Xukumo Laga xukumo Caynabe.
Waa sax, waxba ma dhexeeyaan.
Maxaa markaa maxaad markaa ku kala doorsanaysaa?
Dee waan banaystay. Waan banaystoo, tayadu way isku xidhmi kartaa. Anigu waan banaystay.
Warheerdhe, Warheerdhe, eeg, dhegeysta horta, dhegeysta horta, eeg, dhegeysta.
Horta hadalka isu yara daaya in yar, in yar hadalka isu yara dayno in yar hadalka.
Eeg, ukaadi.
Maya, waan dhamaynaya, waan dhamaynaya, waan gabagabeynaya.
Ukaadi, eeg horta. Xamsow, eeg.
Mar waa gabagabeynaya.
Xamsow, eeg, ha, Xamsow, mid baan kuu sheegaya.
Ha.
Eeg.
Balse marow dooda noo caday, falaqada maxaan ku qaadanaynaa?
Udubland
Falaqada maxaa?
Eeg Hadde, ha, absolutely. Eeg, Udubland waa maamuladii ugu horreeyey, waad soo baari kartaa, waa maamuladii ugu horreeyey.
Waa sax, waa ogahay.
Dhegeyso, eeg, dhegeyso, waa maamuladii ugu horreeyey ee Dirna meesha 4.5 baa lagu qaybsadaa. Dir inta Daarood qaato in la eg bay qaataan, ma fahantay? Inta Daarood qaato in la eg bay qaataan, ama halkaa ha joogo ama halkaa ha joogo, Dir bay ku fadhiyaan. Hadda eeg, oo Dir bay ku fadhiyaan.
Deegaamadu ma is haystaan baynu ka
Waan dhamaynayaa.
Dhegeyso, haa.
Waan gabagabeynaya.
Inaadeer, waa kuusoo iyagaan kuusoo dhigayaa. Iyagaan kuusoo qabanaya deegaamadooda iyo anigu deegaamada aad uma kala aqaan runtii anigu xaggaas, laakiin waa kuu ballaminaya.
Hayo, qof deji
Ha, hadda ma jiro, hadda dee lama hayo.
Dee Labada nin saacad baanu saarano.
4.5 waa wax qabiil lagu qaybsaday, cidna laandheere ma aha. Cid kasta
Eeg dee, shan maro
Ha,
4.5.
hadhow baad oran doontaa Morris codka ka soo baxay, saacad baanu saaran, uu Maxamed Darwiish nagu dul hadlayaa, dee inuu ixtiraam la siiyo weeyaan.
Waa ku Waa ku siinaya.
Amba wallahi saacad baan saaran.
One hours baanu saaran
Xamse ha dhameeyo. Xamse.
Waa caadi, waa hadalka waa wada helaynaa.
nagu dul hadlaya.
Niyo intaasoo
Xamse soo dhameeye.
Amba in badan baa saarnaa inaadeen waa
Xamse soo dhameeye, Xamse ugu saaray.
Xamse, soo gabagabay kabacdi socodsiin.
Waan gabagabeynaya inaadeer, one daqiiqa, hal daqiiqa gabagabeynaya. Inaadeer, marka taas haddaan kasoo dhamaado, dee waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Baleefo waxay u baahan tahay dhaqaalo fara badan iyo dadka inaad isu rartid iyo wax fara badan bay kaa doonaysaa. Dee dhaqaalaha u bareer haddaad doonaysa maamul goboleed meesha ka samaysid oo ku dagaalan oo dadka qayb rar, iyaga xaggaa kasoo raro, kuwa kale xaggan ka raro, meel u baneedee halkaas Sablaala iyo isugu ururi intaa maxaan ku dhahday, Baraabago iyo Marka u goo dhowr degmo oo dhaqaalo badan ku bixi. Taas waa taa. Ta kale, ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahday, Saalax oo ay doodu saarnay, inaadeer Saalax anagu mararka mana dacwoon, sabab aan uga dacwoonana meesha ma taalo. Boos uu wax nagaga xanibana ma joogaba, sababtoo ah xag dhaqaale hadday noqoto, xagga dhaqaalaha hadday noqoto, dee maaliyad ma joogo, ma joogo, maxaan ku dhahdaayey, meesha la yidhaahdo sharci dejin ma joogo, ma joogo. Sabab meesha wax nagaga xanibi karay aanu kaga dacwoon karna waa isaga dulqaadananaa de hadduu xataa khalad ka yimaadaba. Marka kamana dacwoon anagu mar laba kamana dacwoon karno. Tawaysaha kale, matalaatan kale ee meesha taalgi mise taa lagama hadlaynin topiga anu meel dhaxan kasoo galaya.
Ku darso haddaa ku darso, waa caadi. Kusoo darso.
Maya, taasan ku daraya un. Tan kaleto oo matalaada waxaad leedahay waqooyi buu matalayaa. Mushkilad macnaha idinkay tiin ay ka hor imaanaysaba haddii xataa la yidhaahdo wuxuu matalayaa wixii Garowe xagga ka xiga, haddii la yidhahdo wuu matalaya afkooda ku hadlaya, dee ninkan waa ra'iisul wasaare ku-xigeen, hal boos buu joogaayo Soomaaliya boosaska maxaan ku laga qaata ka mid ah. Madaxweynuhu waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Soomaaliya dhan wuu matalaa. Ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Soomaaliya dhan wuu matalaa. Isna waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Saa darteed kursiga uu joogo Soomaaliya oo dhan buu ku matalaa. Afka Kismaayo ku hadli karaa, kan Garowe ku hadli karaa, kan Boosaaso ku hadli karaa, kan Laascanood ku hadli karaa, kan Hargeysa wuu ku hadli karaa. Maxaa ku jaban? Markaa si gaara annaga noo matali maayo, Soomaaliya oo dhan buu matalaya meesha. Xasanna de waa xusbigiis uu ku jiraayo, isagoo wax la doonaya dalo wada waad aragtaa. Marka hadduu guulaystana waa wada guulaysana, anagu isku xusbaan nahay. Haddii maxaan ku dhahday lalka adkaado oo la yidhaahdo Xasan la leeciyo oo waxa uu doonayo de laga kala tuurana, de waxa weeyaan dhinac baan wada marana. Marka ku socda wiilkaana kamana dacwoona de hanugu soo rijin.
Waar ma ii yara dhiibaysaa bal in yar?
Olol baan siinaya, anu olol siiyo ilmaadare. Olol baa in badan saarnaa, dabadna olol baa idinka
Ya.
Hal saac buu saaran yahay, hal saac.
2 minutes. 3 minutes.
Olol baan siinayaa daba Morris markaana.
2 minute ama 3 minute. Dee horta doodda kole anugu qoraalka saan u fahmay wuxuu ahaa waqooyi bari ama Fardhiya ayaa Saalax prime minister ku-xigeenka ayay mataqaanaa eeda ka sheeganayaan ama ay ka dacwoodeen. Doodaha noocaas nihu muddo Badan bay soo noqnoqayeen oo ah ama Saalax ha noqoto ama qolada maaliyadda kan ninkan kale oo isna Ciidagalo oo aduu maaliyadda iyo waxaa jooga inay waxyaalo badan ka hor istaagaan markay noqoto maamul goboleedka Waqooyi Galbeed oo Fardhiye ee wato, oo mararka badan iyagu tooda socodsiiyaan. Waqooyi Barna saynu ognahay waa dee Xasan bay aad u taageeraan ama Xasan bay taageero u yihiin. Marka badanaa arrinta halka ama qoraalkan ama qoraalo badan ama doodo badan ku socotaa waxa weeye: Xasan Waqooyi Bari daacad ma ka yahay, ama wanaagga ay u hayaan ama waxay cunayaan ma ula dhaqmaa sida ay mataqaanaa ay u taageeraan? Se isagu sida u arkaa? Marka wixii badanaa sida ay u socoto waxa weeye Xasan isagu si gaara buu ula dhaqmaa. Matalan, example ahaan haddaynu aragno isaga oo waqooyiga ka saaray waxaan dastuurka ugu yeertay oo yiri waqooyiga goonni bay ka yihiin ama Somaliland kuma jirto arrinkan, ayuu haddana nimankii waqooyiga matala ama Soomaali ahaan kasoo Somaliland kasoo jeeday ay awood badan dowladdiisa ku leeyihiin, oo marar xataa ayba dee waxanba ankiraanba xataa unitiga iyo isu tagan oo ay Somaliland taageeraan iyagoo Muqdisho jooga, karaasidoodina weli sidaa u haystaan. Xasan markaa ma eego qoladan xulufadiisa ah ee Waqooyi Bari maxaa ka caraysiinaya, maxaa dhibaya, isagu dantiisa su u wato uu waxya. Taa waxaa la mid ah badanaa waxaynu aragnaa Xasan Sheekh wuxuu raalli geliyaa qolooyinka mucaaradka Puntland ee Muqdisho jooga oo Aranjan la dhaho. Fadhiyana inuu kuwa ku milmiyey oo de Fardhiya kuwaasu badanaa la shiraa oo kuwaasu arkaa. Sometimes waxay isleedahay ninkan mucaarad Puntland ba, maxaa balaayadan mucaaradka Puntland ah la fariisiiyey inta oo xataa maalin dhowt waa arkayna wuxuu u magacaabaya miduu lahaa Jimcaale oo qolooyinka mucaaradka Puntland kamid ah in loo magacaabo mataqaanaa meeshan Laascaanood iyo dhinacaas inuu generaal waxa. Marka waxyaalahaas oo dhan wax aan isqabanayn oo xaqiiqada ah, inkastoo Xamse hadal uu yiri anagu Xasan waa taageersanahay, xulufa la nahayoo hadduu guuldaraysana waa la guulaysana. Iminka waxyaalahan ma eegayno, laakiin guusha dambaanu eegayna. Iminka anagu Xasan waxba kama nihin cabasho, waxbana kama waxayn, laakiin ultimateka hadduu Xasan guulaysto ama soo noqdo, de kole anaguna waa guulaysano, guulahaygi waa gaadhay. Marka waxyaalahan kaloo iminka aad annaga nagu balkeynaysaan oo aad leedihiin war ninkani waxaanaad sheegaysaanba inima arko, dee taageerada haddaad aragtid ama Saalax hadday noqoto ama qolooyinkan iminka Aranjanka lacago badan buu siiya Aranjankan Puntland, halka qolooyinka taageerada badan oo Waqooyi Bari aan waxba siin dhaqaale ahaan. Marka maxaa ka daacada? Yani Fadhiya badanaa meesha waa tagaa, ilaa iminka maynaan arag mudduu iminka joogay in maaragtay uu ama Xasan la kulmay ama Xasan uu xataa ama dowladda uu wax ka helay mataqaanaa taageero ah.
Ololow Boqor ololow Beeldaajo, may maqli? Dee dooda Firdhiya iyo Xasanba may ahayn, lagamaba hadlayba maxay isku qabaan iyo maxay isku haystaan. Laba qodob baa la falanqeynayo, qodobkaa meesha saaran ee hadda qoraalka.
May waa u soo socdaa.
Way soo gelaysaa u daa inaad way soo hoos gelaysaa waxa weeyaan Maxamed, waxaa keenaya yacni waxa
Adigu may waxaa waa ku soo socdaa. Tan garaadka Maxamed Darwiish isagu wuxuu leeyahay wani oo Somaliland maba ictiraafsanin dowladdan iyo Xasane, idinku maba aha inaad ka hadashaan. Haddaad se tiraahdaan magaciisii baana matelaya de Saalax, de waxay ka mid baa tihiin. Laakiin anigu iyaga doodooda saan u fahmayo waxa weeye annaga Xasan waxaygii bannaanku noo dhigay, haddana waxaan wuu noo ogol yahay inuu mataqaanaa Saalax meesha ka qayb galo. Ilan iminka xataa shirkii wuu fadhiyey, shirkii dhacayay shalay waa shir aad arrimaha Soomaaliya looga hadlayay buu ahaa. Shirka marka ma waqooyi ahaan buu ku fadhiyey ma dir? Anigu waxaan u balanaya dir ahaan buu ku fadhiyey ee waqooyi ahaan kuma fadhiyin, waayo Daaroodka dee waxaa ku matelaya Saciid Cabdilaahi Deni, qolooyinkan Hawiyaha waxaa ku matalayay ninka yidhahdo Shariif. Dee Xasan Sheekhna wuxuu ahaa ninkii ninka kursiga ku fadhiya oo mataqaanaa dhexdhexaadinta isaga iyo qolooyinka mucaaradka ah laga hadlayay. Marka iyagu mar kasta awoodoodii ama ay Muqdisho ku joogeen ama ha ku joogeen Soomaali ahaan ama ha ku joogeen dir, de iyaga markasta Xasan wuxuu uu ogol yahay oo wixii uu u haystaa oo mataqaanaa. Marka kale anuu dooda saasa u fahmay, laakiin adigu waxaad ku doodaysaa maxaaba uga hadlaysaan, waxaan waa ka baxnay baad tirahdeen, kamana midnayna. Iyagu marka arrinkan kale oo dirta ah oo ah maamulka, de maamulka ma garanayso, waa maamulka iminka Koonfur Galbeed weeye, miyaa la kala qaybinayaa? Waayo Hawiyaha iyo dirtuba waa isku hayaan, maamulka dir keliya ma degto. Hawiyaha iminka maadaama ay wixii iyagoo Xasan isticmaalaya ay qabsadeen, waxay rabaa inay karaasi badan meesha ku yeeshaan. Awal dirtu number 2 bay ka ahaan jirtay. Marka dee xaaladeeda ma garan karo. Marka waa inii socday kole anu intaasaan ka falfalaqada.
Ama ka qaataa ku socdaa.
Socota, ku soco.
Ku soco. Sultaanka ma joogo ku soco.
Wararka waa idin salaamay.
Meeris gudoomiyuhu nin badan buu laahi sugay isaguna ku soco leeg.
War anaaba ka soo horreeya gudoomiyana waan sii doonaa. War horta waa idin salaamay.
Horta ilaacadda inaad inoo ilaalisaan weeyaan. Ilaacaddana waa ilaacadda ugu afka dheer leh. South America meesha ugu dambeysa, meesha la yidhaha Panama laga dhegeystaan tegay maalin dhaweytoole. Haddana marsii horeyso meesha la yidhaahdo South Africa, Johannesburg iyo maxaa Durban ayaa laga dhegeystaa, oo xilligay soo gashaaba la sugaaba, rag dhan baaba sugaba ilaacadda. Marka horta yooyootanka in ilaacadda laga daayo weeyaan. Shalo maray ilaacaddiisu TikTok meeshii ugu dheerayd bay gaadhaa, qaarada xaggaana Australiay ka gaadhaa, Americay ka gaadhaa, Africay ka gaadhaa, meel aanay gaadhin ma jirto, moogtay. Marka ilaacaddan dadkan dhowrkan boqol ee qof idin daawanaya hamoodina dad meelay qudha kala joogee, adduunkao dhan bay ku kala filiqsan yihiin. Marka waa in wax laynaga faa'iidaa, waa marka koowaad. Taas halkaasaan uga tegaya. Waxyaabaha ilaacaddan lagu ammaanayna waxaa ka mid ah inay rag badan oo aqoon-yahana oo dee weliba fiidka hore yimaada, dee xilliyadu inkastay kala duwan yihiin, ay meesha dooda khatara kasoo jeediyaan, aqoonna lagu doodo. Marka ilaacadda hoos in loo dhiga maa. Intaasi waa iga dardaaran ilaacadda. Taas halkaa markaan uga gudbo, arrintan shalay toola dhacday iyo Firdhiye iyo Xasan. Xasan muxuu ka aaminsan yahay maamulkaas dee uu isagu lahaa waan sameeyey? Xasan dee hadduu maamulkaasi daacad ka tahay, sidaa Ololu sheegay, wuu socodsiin lahaa, ma garad? Laakiin ma maqashay waxna ha u qaban qawda maqashii ayuu Xasan horta maamulkaas ku hayaa, waxna ha u qaban qawda maqashii. Sababahana waan sababeynayaa. Kow, horta haddii imika adaaba caqli leh, Olol iyo dee dadkani daawanayo, laba ninoo nina uu sito, maxay ahayday, $10 bilyan, nina $1 bilyan sito, oo ku idhaahdo nina 10-ka bilyan baan ku siinaya, nina 1 bilyan baan ku siinaya, keebaad qaadanaysaa? Waa for example ka dhow. Dee Saalax inkastuu dee maxay halkaas dee anagu aanu aaminsanay nin shaqo tegay oo dee aan Somaliland matelin, haddana dee maxay ahayday, dee waa nin cadkiisa goosanaya, oo waa ninka halkaas intuu joogo dee Xasan Sheekh cadkiisa goosanaya oo miisaska waaweyn xitaa fadhiisanaya. Miis dee shalay toole shirkii meyd maxaa ugu dambeeyey baa leeyi, shirkii shalay tooluu fadhiyey miiska meeshii wax lagu kala goynayay, ma garad? Horena waxaa loo yidhi ama meesha ka muuqa ama ka maqnow. Marka dee ninkaasi meesha wuu ka muuqdaa, dadku la shaqo tegee la shaqaystana dee wuu ku matelaa dee, haa, ma garad? Laakiin annaga hadalkanu Maxamed caawo dhan ku celcelinaya lahaa sidan iyo sidan, annagu horta dowladda halkaa joogta baan nahay, dowlad Somaliland laydhaa baan nahay. Xasan Sheekhna waa dhegeysateen 10 jeer wan isagoo dee wareysigiisii ugu dambeeyey, meyd kiisii ugu dambeeyey Aljasiira telefishin caalamiya uu siiyey, wuxuu yidhi anigu wan Somaliland aan doonaya inaan la hadlo. Haddana qodobkii dastuurka aad ku murmayseen baan haddana halkaa kaa yara saxaya. Dastuurka waxa ku qornayd ilaa arrinta Somaliland meel la saaro lama dhammaystiri karo. Xasan Sheekh markuu aaminay, uu ogaaday inaanu arrintii Somaliland ay faraha ka baxday oo xilli dambe wada hadal iyo waxaas lagu qabto, ama Xasan dantiisuu gartay, dastuurkiisi wuu iska dhammaystirtay, howlihiisi wuu iska wataa, ama ha u marta ama yee ha u marin, ma garatay? Taas halkaas uga tegaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa shirkii shalay toola dhacay. Shirkii shalay toola dhacay xerada Xalanaa la iskugu tegey. Xerada Xalana markii loo yeedhay, waxaa lagu yidhi 45 minid baa jaanis la siiyey. Waxaa lagu yidhi qolkaa gala, haa, qolkaa gala, ma garatay? Marka iminka matalan oo tusaale ahaan dee wax isku qabsataan, maxkamadaha ma tagtaan. Haddii la doonaya in maxkamaddu inaad si gaara usoo heshiisaan, qol baa labadiina laydingelinaya, soo heshiiya baa la odhanaya. Haddaad hadhowto la heshiin weydaan, markaasaad maxkamaddii iskula soo noqonaysaan. Marka qoladan beesha caalamku maxkamaddii bay ahayd, ma garatay? Marka qol baa la geliyey. Qolkii waxba markay kusoo heshiin waayeen, 45 minid isla soo qaylqayliyeen, ayay beesha caalamku soo noqotay. Beesha caalamka kalena mayna dee waxuu ah safiirka Ingiriiska iyo kusimaha maxaa yeelay Maraykanka. Labadaa wiilee yaryar bay ahaayeen. Kabacdi wixii baa loo qoray, waxaa loo dhiibay Xasan, warqad baa loo dhiibay. Marka warqadda marka loo dhiibay, Denina warqad baa loo dhiibay, Saalaxna warqad baa loo dhiibay.
Shariifna warqad baa loo dhiibay. Afartaa waraaqood cadcad baa nimanka loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan sidan aan anagu wax rabnaa baa lagu yidhi beesha caalamka. Okay, qolooyinku wixii ay soo jeediyeen mucaaradka kabacdi markii sidaa sidaas mucaaradku waxay soo jeediyeen ay yidhahdeen anagu waxaan rabnaa doorasho maxaa ahaydey lagu qabanayo 3 bilood ama 90 cisho lagu soo gebagabeynayo, doorashadaasoo qaadanaysa 90 cisho, ra'iisul wasaare xilgaadhsiina doorasho gaadhsiin.
Oo teendhada ah Teendhada ah ku dar, teendhada ah dee doorasho.
Haa, dee waan soo wadaa oo teendhada haa. Kabacdi beesha caalamku way la wareegtay. Waxay ku yidhi Xasan markii arrintii ku adkaatay dee lagu yidhi Xasano waa lagaa garjoogaa doorasho qof iyo codana waqtiga. Markaa Xasan wuxuu yidhi buu yidhi ururaan samaystay, xisbiyaan sameeyey, wixii oo dhan markuu sameeyey ayaa wuxuu yidhi buu yidhi waxaan doonayaa la tashi ballaadhan inaan soo sameeyo. Waxaa lagu yidhi 24 saacadood baa lagu siinayaa jaanis, 24-kaa saacadood dadkaaga la soo tasho, wixii aad tashi aad samaynayso beritoole 11-ka subaxnimo isku kenkeen. Iminka waqtigan aynu hadlaynaa saacaddu waxa weeyaan aniga waxay ii tahay 9-kii iyo rubuc bay ii tahay xilligan waqtigan idila hadlayo, 9-kii iyo rubuc bay ii tahay. Waxaa ka dhiman maxaa ahayday 2 saacadood oo wax dhiman baa ka dhiman xilliga Xasan la ballaniyey xilare Xalane la tegey, ma garatay? Marka muhiimaddu waxa weeyaan in maxaa ahayday Xasan Sheekh waraaqdii loo soo qoray loo soo dhiibay, qolada kalena loo soo dhiibay, maantana laga rabo maxaa ahayday saankii saxaaxii unbaa looga fadhiyaa, ma garatay? Waxaas way soo dhammaatay. Xasan Sheekh haddaba hadduu warqadaas maanta markuu celiyo saxiixi waayo oo arrintaasi ay dhammaan weydo
Morris walaal Ismaaciil se qodhaa xerada wallahi maanta dhow joogo gudoomiye Ismaaciil.
Mee waan siinayaaba, minidkaasaan kusoo gudbinaya. Uu saxeexi waayo kabacdi waxaa dhacaysa Xasan Sheekh saddex qodob unbaa u yaala. Saddexda qodob u yaala waa kow, in maxaayday cunaqabatayn dhaqaale la saaro; laba, in maxaayday cunaqabatayn dhinaca amniga la saaro; saddex, iyo in maxay ahayday muxuu ahaa ii sheeg beesha caalamku meesha iskaga baxdo ay xagga iyo Nairobi u guuraan. Marka saddexdaas qodob baa u yaala. Marka waxaan leeyahay anugu arrinta xaqiiqadeedan ka hadlayaa, waxaan idiin sheegaana waa sida realitiga. Qolkan aan imi habeen dhexdaasa 10-kii bishay ahayd, 13-ka bisha Siciid iyo Xasan baa laga rabaa baan idhi xerada Xalane. Qaar halkan oo qolada weli banka qiyaam way qaylqaylina, waxay leeyihiin adiga yaa kuu soo waxyooday. Marka caawna waxaan kelmadaasa idinkaga tegaya, waxaan caawna idiin sheegaya oon hadda halkan idinka caddaynaya, Xasan hadduu saynkaa maanta samayn waayo oo maxaa tiisii ku adkaado, saddexdaa qodob baa ku dhacaya. Saddexdaa qodob markay ku dhacaana xabaaliyo ninkeed loo kala teg weeyaan. Soomaaliyana qalalaaso siyaasadeed bay gelaysaa, meesha Muqdishona dee xaalkeeda siduu isku bedeli doono Ilaahay baa og. Wabilaahi towfiiq. Gudoomiye, ku soco.
War Ismaaciil qaado gudoomiye lama daba taagneed.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Horta marka hore Saalax iyo Xamse oo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku digreeto madaxweynaha lagu magacaabaa, waxaana ku shaqeeya fikirka madaxweynaha. Baawarka cidda siinaysa ee uu ku shaqaynayaana waa madaxweynaha weeye. Iminka waxaynu ognahay saddex shir oo arrimaha dibadda qaabilsanaa, saddexdaba ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka qayb galay halkii Xamse ka qayb geli lahaa. Saddexdaba ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka qayb galay. Iminka halkan shirka Xalane ka dhacayay maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa fadhiyey. Yacni waxaad moodaayoo markaad indhaha ku fiirisid amaad hoos u sii eegtid in baawarkii Xamse laga xayuubiyey oo uu brono Xamse yahay magacuyaal, booskii ra'iisul wasaarahana Saalax uu fadhiyo. Arrintaasna arrin madaxweynuhu ka shaqeeyey ay tahay oo cidda keliya gacantiisa midig noqonaysa, howlihiisa Xasan u fududaynaysa, shaqadiisa qabanaysa, inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu ku aaminay. Doorashada isagaa leh in madaxweynuhu dee cid doorto uu yidhaahdo maaragtay gacanteeda midig baad noqonaysaa, shaqada hawsha la qabanaya adaa qabanaya.
Gudoomiye Ismaaciil, aan raalli ahow, kelmad baan dhex marinayaa, waa gaari baa iga tegaye.
Ku soco.
Madaxweynihii qaranka Somaliland Shacab badan baa dee aad warwar badan baa jiray, dad badan baa Maxamedow madaxweynihii, horta madaxweynihii hadduu kasoo degay airportka Cigaal, odagu 5ta subaxnimo iyo 4ta iyo meelahaasuu soo degaa mowti howlaha adag.
Ma la helay?
Gudoomiye Ismaaciil, madaxweynihii qaranku mudane Cabdiraxmaan.
Maxamedow, arrinkaas dee ayaamahanba ciyaal yararoo baraha bulshada joogay iyo dad mucaarada iyo dad nacayb ka buuxaba
Maxamed, xalay baanu sii sheegnay inuu berrito la imanaya.
warkaas Inagu waynu la soconay madaxweynuhu halku marayo iyo meel kastuu ku suganayey, dee qof kastoo Somaliland ama u dhuun daloolo madaxweynuhu
Arrintaa waan ka sii hadalnay.
Armee Maxamed Ar Maxamed, hawl baa ku taagneed, ilaah baa ka soo
la socday.
Maadaama dee Maadaama
soco Ismaaciil doodaadii.
War xalay baanu su'aasha, war xalay baanu su'aasha kasii hadallo nidhi berri buu soo degayaa.
Maya, eeg wararka bogorbagaandhaha ah ee dadka nacabka cadowga Somaliland.
War heedhe, baadi maqnayd oo la helay bishaaradeeda leh, doodiinii ku socda.
Aan kelmaddaa idhaahdo, maadaama dee anigu aan abagadhaahay oo xasaanadna leeyahay, dhalinyaro fara badanna ay dee qaranka lacagtiisa ay soo weydiiyaan oo Maxamed mushaharku waa imisa, xogtuun baan idin siinayey.
Wareere Maxamed Darwiishow. Haya, ku soco. Waaye.
Madaxweynihii qaranku runtii dee waxyaabaha isbedela bay ka mid tahay, dadkuna isbedelka inay la qabsadaan waqti bay qaadanaysaa mawti way xataa qoladii airportka la yaabtay diyaarad khaasa madaxweynaha sida oo diyaaradihii magacooda dee waxaan u malaynayaa haddii la sheego dad badan baa yaaci doona, oo private jet oo jaada oo keligii sida ayaa hadda waxay soo caga dhigatay airportka iyo Cigaal International Airport. Madaxweynuhu maadaamuu dee yahay nin howlo badan oo qarankan iyo garanaya hawshu meesha u socoto
Ilaalinii airportku waa la yaabtay soo maaha Maxamed markaa?
Waa dee anaga inaan anagu yaab dadkii sirdoonkii Afrika raadinayay madaxweynihii oo Etoobiya, Muqdisho.
Nololba inuu nool yahay iyo ma dhintay baa la isku hayay, marka helitaankiisa waa wax lala yaabo, waana lagu faraxsan yahay.
Walaaliisu Maxamedow Maxamedow iyo rasug walaalo, dhimashada Ilaah baa hayee, naftan biniaadanku waa iska wax yaroo fudud bee.
Siida hore u soco.
Marka shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay dadkii aadka madaxweynaha u raadinayay qaar baa jeclaa inay madaxweynaha sawir la soo galaan, dadka qaar baa doonaya madaxweynaha inay kasoo ducaystaan oo dee magaranaysa waa ulul amrigii, dadka qaar baa doonayay madaxweynahoodii inay arkaan. Waxaa leeyahay madaxweynihiina saaka airportka Cigaal buu joogaa. Walaalayaal, shacabka reer Somaliland meel walbaa joogtaan, warkaasi waa warni weyn idiin sheegay. Hadhow dee kolley wararka markaad soo toostaana madaxweynuhu isagoo
Ugu dhaaro, ugu dhaaro Suldaan, ugu dhaaro qodha iyo xerada, ugu dhaaro, ugu dhaaro, ha ku dhageysteen, ha ku aamineen, ugu dhaaro qodha iyo
Maxmed, aad baad u xiiseynaysaa madaxweynaha walaala, qolyaha sawirka la geli lahaa.
Ma shaki baa ku jiray arrinka, waa maxay?
Wareedha dee hadalka Maxamed baan yara siiyey, Maxamed Darwiish.
Gudoomiye qaadan, raalli ahaad inaad aad baad mahadsantihiin. Gudoomiye qaadan, raalli
Maxaad Maxamed siisaa nin baa
Walahood yara gal.
War maya, dee nin baa ku yidhi dadka ugu dhaaro, dadkii iyo aamina buu yidhi.
Afar sheekada walaal soo baxday adiga haaye.
Markaa ugu dhaaraysa.
Maya, maya, maya.
Xanuunkan kugu hayaa waa nooc ma walaal dee katarta habaarka iyo waxaas waa ceeb dee, waa kaftanka iyo waxaas waa caadi.
Waar tobigii waad ka baxdeen, topiga kusoo noqda dee annaga hanala aadinina laane.
Maya maya, gabadha inoo aamusiyo. Maya walaale, moodkal maya, nin kale yahdo, nin kale baleefo walaale, dee topic baynu haynay, odaygu war deg dega buu keenay, marka anna waa la falanqeeyo, hore inoo wada topigan inoo wada falanqada hala qaatay.
Horta Horta Maxamed Darwiishow, madaxweynaha Somaliland maalintuu Hargeysa ka baxay shaqu kaga ambabaxay. Madaxweynaha Somalilandna sidii hore ee madaxdii hore u shaqayn jirtay uma shaqeeyo arrimihiisu, maadaamuu heer u gudbay sirdoonno fara badan oo caalamku raadinayaan oo ka Turkiga ugu horeeyo oo ka Jabuuti ugu horeeyo ku xigo oo sirdoonka maaragtay
Meega inoo socodsiiya, saacaddu way dhacaysaa, waqtigu qolku waa xidhmaya.
cidyowga ee Somaliland, cidyowga ee Somaliland is hayaan Soomaaliya macna ku dhaho ay maadaama sirdoonkoodu aad u raadinayaan, safarada uu madaxweynuhu gelayo aad baa loo taxadirayaa ama loo ilaalinayaa inaan maaragtay xogihiisa la helin. Marka in bogorbagandhe ah madaxweynihii baa dhintay ama dhakhtar ku jira ama xanuun ku dhacay la faafiyana, dee maantaba way ka bogsanayaan baan umalanaya qoladii xanuunada faafinayey nacaybka madaxweynaha Somaliland ku jiray uu ku jiray. Maanta waxaanu leenahay dee daawada madaxweynuhu waa yimi, waana arki doontaan, laakiin inta Somaliland shacabkeedu waa ogaa madaxweynuhu wuxuu qabanayo iyo wuxuu ku sugan yahay. Qof kastoo Somaliland dari uu ogaa meesha uu ku sugan yahay, howlaha uu hayo, dalalka uu kala tallaabay.
Warkaas anigu kooba yahay Madaxweynuhu caafimaad buu ku maqnaa, marka anigu warkaas maantaaba iigu horeysa.
Maya, caafimaad uma maqnaa, howlo shaquu ku maqnaa, howlo ictiraaf buu ku maqnaa, howlihiisina way usoo dhammaadeen. Laakiin dadka maaragtay Somaliland nacaybka fara badan uu ugu jiro ayaa waxay baraha bulshada soo geliyeen.
Suuqaa la soo geliyay miyaa? Okay,
Ha, baraha bulshada soo geliyeen madaxweynihii kasal baa ku dhacay, Dubay baa lagu daweynayaa, wuu xanuunsanayaa. Marka waxa waxba kama jiraan. Haddaad aragtid nin saameyn leh oo Geeska Afrika ama Bariga Africa saameyn ku lehna, way dhacdaa in maaragtay habaar iska bilaabmo oo dadka nacaybka ku jira habaartamaan, way dhacdaa. Laakiin madaxweynuhu waxba ma qabo, Howlo shaqu safar buu ugu maqnaa, qarankiisa uu shaqaynayay sidii horeba.
Gudoomiyaha, madaxweynaha Israa'iil Netanyahu maanta ra'iisul wasaarahan ayaa maalmihii dagaaladii waxay soconayay bay guluubkii kale ay hayeen baa waxay soo dhejisteen ninkii waanu dilay moogta. Maalintii dambe isagoo qoslaya intuu kafee iska cabo uu ku yidhi farahaas waa imisa?
Waa AI, waa AI bay idhaahdeen. Dee isagana maanta bal AI ku sheega, maanta lafteeda waa AI dhaha, ciramaha waa AI hay idhahdaan, way u furantay inay idhahdaan waa AI.
War gudoomiye Ismaaciil Doodii hore ku noqo, doodii hore waa taa madaxweynaha mar kale aan ka dhigan doonaa.
Marka waxaan doodeeda baan ku soconayaa niyow. Horta imaanshiyihii ra'iisul wasaare Xamse uu Laascaanood yimi, Xasan Sheekh uu inoo sheegay, wuxuu yidhi anugu maalinba qof baan ahay, waan isbebedelaa. Xasan 360 digree buu wareegay. Waxay u muuqataa Xamse ninkii la odhan jiray xilka xayuubin qarsoon oo dahsoon in lagu sameeyey, baawarkii Xamsena inuu ku shaqaynayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Taasina waxay ka imanaysaa dee madaxweynaha baawar kale cidda uu u igmado inuu baawarka dowladda ku shaqaynayo ama aragtida madaxweynaha ayaa bixin karaa. Saddexdaa shir ee ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaaraha uu ka qayb geli lahaa, saddexdaba Saalax baa ka qayb galay, waa makhraatimo doon. Iminka shirkan Xalana ka dhacaya waynu ognahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka baa ka qayb galay, Xamsena Muqdisho joogaa. Yacni waa baawarka xayuubin baa la idhaahdaa. Xamse ninkii la odhan jiray waa magacuyaal, halkaasaa lagu xidhay. Xasan baana sameeyey inuu geedka ku xidho si aanu dhaqdhaqaaqa uu isagu wado aanu ula soconin. Okay, maxay ku imanaysaa khilaafka mudigal? Maxay ku imanaysaa khilaafka Firdhiye iyo Xamse? Waxaynu arkaynay Firdhiye warqaduu soo saaray, weliba wasiirkiisa qorshayntu warqaduu soo saaray oo uu ku cambaareynayey Saalax iyo ninka Qaramada Midoobay, United Nationka u fadhiya Soomaaliya. Labadaasuu israaciyey. Warqadaasi say ku socotay dee qoraalka u dhignaa inuu labadaa la cambaareynayey. Laga ururiyo oo bankiga dhexe kusoo dhaca oo dowladdu markaa ay sabalegarayso, u qaybiso gobolladii, maamul goboleedada u qaybisaa ma jiro. Waxa meesha laysku hayaa waxa weeyaan waa Villa Soomaaliya oo shaambadii Xasan haysto iyo ra'iisul wasaaraha oo isagu magacaabo iyo ku-xigeenkiisa oo isagu magacaabo iyo kuruugga la shaqaynaya iyo dhaqaalaha yare beesha caalamku ay bixiso. Dhaqaalaha yare beesha caalamku bixisaa waa noocma? Waa qayb humanitarianka qaabilsan iyo arrimaha biniaadanka qaabilsan oo caafimaadka iyo iskuullada iyo biyaha iyo wixii maaragtay dee qaabilsan, iyo qayb dhismaha ah oo waddooyin hadday tahay, hadday yacni wax la hirgelinayo waddooyin hadday tahay, hadday dhismo dowladeed tahay, yacni waxyaabaha noocaasa.
Ismaaciilow, dee baarlamaanka Soomaaliya dowladda Norway baaba biishay, miyaad sidaa ogeyn?
Waa bal ii kaadiniyow. Marka waxa isku dhucu ka imanayaa marka la bixiyo ee beesha caalamku Xasan Sheikh wax soo gaadhsiiso, wixii ay soo gaadhsiisay baabay qaybisayba dowladdu. Okay, Puntland oo kale waxaa la siiyey $300,000 bishii. Jubbaland oo kale $300,000 bishii la siiyey. Okay, Hirshabelle oo kale $300,000 bishii la siiyey. Yacni 300,000 dollar maamul goboleedyada loo qaybiyey, haddaan maamul goboleedkii aanu lahayn cashuur isagu, iminka Puntland oo kale dee 300,000 dollar ee bishii ama 200,000 dollar Xasan Sheekh siiyo ee Villa Soomaaliya siiso, dee kuma bixin karo mushaharka ciidamadiisa, hadday boolis tahay, hadday dugsiyada waxbarashada tahay, hadday macallimiinta tahay. Yacni dowladdu iskuma kafeyn karto $200 oo Villa Soomaaliya laga soo bixiyo. Maamul goboleedka iskuma kafeyn karo oo dhaqaalihiisu intaa kuma koobnaan karo. Waxaa laga yaabaa inay $1 milyan bishii ay maamul goboleedka ka baxdo, laakiin halka milyan muxuu ka kaabayaa? Wuxuu ka kaabayaa oo ka keenayaa Puntland oo kale dee cashuur bay qaadaa, de kadib Boosaasaa u furan.
Gudoomiye, waan kugu daray.
Shacabkii.
Puntland iyo Jubbaland lacag lama siiyo, maamulada kalaa la siiya sidoodaba weligoodba ilaa xilligii Farmaajo, waayo iyagu dekeday haystaan, waxbay cashuuraan, iyagu way isku filan yihiin. Bil walba dadka lacagta la siiyaa waa maamul goboleedada kale, Jubbaland iyo Puntland weligoodba lacag lama siiyo.
Ha marka Maxamedow, khilaafkan ku soconaya walaal, khilaafka Firdhiye iyo ra'iisul wasaare wuxuu ka imanayaa Maadaama Firdhiya nin cusub ahaa.
No, Gudoomiye Ismaaciilow, adoo wata halkaa khilaafkaa, su-aal baan kaa weydiinayaa. Ma waxaad leedahay Xasan Sheekh wuxuu arkay marxaladda iminka la joogo Xamse kama bixi karo, maadaama marka ninkan uu Ismaalax ka aqoon badan yahay, uuna yahay western educated, marxalad negotiation iyo wax lagu jiro inuu isagu ku mateli karo, ma saasaa ka wadaa?
Xataa beesha caalamka marka la hor fadhiisanayo, ninka wax odhan karaya ee beesha caalamka
Shalayna isagaa u turjumaya odaga. Waa sax wey.
Exactly, ninka wax la biday ee PhD holderkaa ee cilmiyada reeraha reer galbeedka ama dadka caddaankaa lagula hadlo fahmaya waa Saalax. Waana sababta keentay inuu Saalax yahay qofka koowaad ee gacanta midig ee Xasan Sheikha. Firdhiya markaa muxuu daniyey? 200,000 oo dollar looga soo forward garaynayey Muqdisho ee loo soo dirayey baa ku fillaan waayey, waayo ciidamadu haya boolisko keliya 200 oo mushahara lama siin karo, lacag ka badan baa loo baahan yahay. Markuu lacagtii dalbadana waxa weeyaan dowladdii federaalka ma hayso lacag dee maamul goboleedku haddaan isagu iskabaynin. Marka cabashadan in la gaadho United Nationka in la cambaareeyo.
Boqol baa la siin xitaa ee Ismaaciil oo ku soco, 200 xitaa lama siiye.
Cabashada ah in kaa soo gaadha ee lagu halqafi karo baa lagu dhiibaya. Haddii la doono sanad dhan baan mushaar ba lagu helayn, lagu odhanaya adeer waxba ma jiraan ee iska kor u hay, waxba lama hayo. Waa inaad adigu isbixin kartaa markaa oo iswadi kartaa. Marka cambaaraynta iyo khilaafka.
Ismaaciilka kalena u dhiibo aan iska gaadhsiino.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Waxaan kusoo gabagabeynayaa khilaafku wuxuu ka iman karaa tuhun ama dani waxa la yidhaahdo oo Firdhiya uu daniyey in ninkaasi kaga gudban yahay wixii uu heli lahaa.
dambe.
Hadduu 10 milyan oo dollar heli lahaa in Saalax ka hortaagan yahay. Laakiin waxaanu leenahay Saalax waxba idinkama hortaagnaa, laakiin waa baawarkii madaxweynuhu ku shaqaynaya. Aadna waan idin salaamaya.
Inoo soco Ismaaciil oo ku soco, Ismaaciil kalo.
Sug walaal dee. Ismaaciilow, Ismaaciilow, Ismaaciilow walaal, inan bayna la joogtay, inanta markaa horeysna walaal, bal fakarkeeda way soo qabsatay, ay igu dulqaaday weliba. Ismaaciilow, adaa ku xigee.
Dhib male, dhib male.
Asiya inaad qaado markaa raggan meesha
Rulka gabadha siiga, rulka waa sida.
Aasiya qaado walaal, qaado inanta aan isdhaafinay. Sug, markii hore inan baa mooday, mar dambe arkay inaan tahay, laakiin kulba hadday soo qabsatay fakarkeeda hadashe. Aasiya ku soco, inaan taqadaan ku saaraya miyaad maqlayn wiil bay duugash miya?
Joogta Ismaaciil oo ku soco.
Haddaan joogo Ismaaciil oo qaada haddaba, haddaan Aasiya joogin.
Ismaaciil siiyo.
War waan salaamayaa dhammaan. Maanta way dooda yara dheeraatee. Horta marka hore ninkaa Olol baan hambalyeynayaa.
Ismaaciil markuu dhamaystay soo hordhig. Ismaaciil markuu dhamaystay, insha Allah.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Ninkaa Olol wuxuu difaaci jiray qadiyadda Puntland. Maantana waxaad moodaa baashi inay Dani iyo agtiisa ag fadhido moogta, oo xildhibaanadii caawa u kala gurguuranayaan, qoladii Koonfur Galbeed iyo 0.5-kii iyo dee qolooyin badan. Iyo intaas waa kaftan. Dhammaan waan idin wada salaamay. Waxaad moodaa niyo Xasan markii horeba inuu gidaar dee madaxa la dhacay, dadkii oo qolooyinkii Arsenal ay dhinac haystaan, siyaasad ahaan kala yara fadhiya, haddana doorasho one man one vote aan qabanaya, caqligu muu ina siinayn. Laakiin Xasan waxbuu ku goosanayay baan jeclay. Wixii uu ku goosan lahaana kolley ilaa berri way soo baxayaan haddaanay qoladan beesha lixaad kaga istaagin. Anugu waxaa yara dul istaagayaa aragtida oo Xasan u wato Saalax. Waxa weeye dee Xasan codkii, Saalax codkii dirtuu ku fadhiyaa. Olol baana halkaa yara taabtay. Marka mar walba wuxuu yaro miisaankiisa saarayaa Firdhiye iyo Saalax keebaa culus. Dee Firdhiye wuxuu hoos tegayaa Daaroodkii, codkiisiina garaadka isaga uga mas-uula, oo garaadku waa kii Muqdisho fadhiya lahaa dowladnimadu miyayna
Ismaaciil, waa runtaa, Xamse cod kama keeni karo Daarood, waa run xaqiiq wey.
Haa, Xamsena aan dib idin yara celiyey xilligii ay isqabteen Rooble iyo baalkii iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dee Khayra xilligiisii wuxuu u fadhiyey Hawiye, kursiga Hawiyuhu ku fadhiyey. Laakiin markii doorashadii isbedeshay, baashii waxaa la isku yara kabayaa qabiilkii oo loo celinay 4.5-kii iyo kuraastii, awood qaybsigii kuraasta, oo musharaxiinta laftigooda cod bay rabaan. Markaan waxaan aaminsanayay Xasan wuxuu u wataa Saalax waa habkii codka, ama dirta ha noqoto ama doorasho ha la galo. Halkaa horta isku halleen baa jirta. Xan kalena waabay jirtaayo, odayga Xamse in meesha laga tuuro Saalax oo halkaa kuraastii dirta lasii yara adkeeyana waan maqlayay. Arrinkaas inuu dhabiye kale ma hubo, oo intaa yara muddo gaadhsiinta madaxweynaha cusub ay iman doona, ciduu doonaba ha noqde.
Inuu ra'iisul wasaare halkaa Saalax sidii Rooble oo kale, dee 4 wiig hadday u noqotona mandate-ka u yaro gelaysaa moogta. Marka kolley adigu isrixrix siyaasiyaa jira, laakiin anu waxaan odhan lahaa uun ninkaas Saalaxe maanta midida daabkeeda haya dee wax ku gooso oo doorashadu xilligan oo kale waa xilligii la yaro kala faa'iidaysan jiray, qalinkuna waa
Ma xaggayga mise waa adiga? Mid baa gasho walaale. Ma aniga mise waa isaga?
Waa xaggiisa, waa xaggiisa.
Maalin maqlay.
Ismaaciil baan la maqlayn.
Hadda soo noqotay.
Ismaaciilow, mana maqashaa?
Meel baad maraysay. Ha, meel hadda soo noqotay.
Oo caadi hadda soo maaha.
Ku soco.
Ismaaciilow, haya, Su-aal baan ku weydiinaya adigoo hadalkaaga wata, raalli ahow. Ma is odhan kartaa markii uu Firdhiya Xamse la kulmay ra'iisul wasaaraha, Xamse laftiisa isdhaafiyo, yidhi Saalax u taga, aniga baawarkii waa layga qaado, Saalax baa baawarkii loo dhiibeeyey? Taas lafteedu way keeni kartaa khilaafka, ma is odhan kartaa?
Inta badan Firdhiye waxaad moodaa marna hab muxaafid buu u socdaa, marna hab qabiil buu u socdaa oo garaadkiisiiba mucaarad ah.
Mursow kamarada xidhina dee. Secretkana waxbaa bixina.
Marka
Mursow kamarada naga xidhaa.
Firdhiye isagaa isku noqonaya. Firdhiye siyaasadiisa waxaad moodaa inaanu la yaro jaan qaadin weli habka siyaasadda Soomaaliya u shaqaynayso, oo isagu wuxuu mar walba gadayaa uun waxa nationalismka la idhaa, dal baan isku hayaa, nidaam caynkaasa habkaas. Aan tan kale usoo noqdo iyo aan waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh hadduu kuraasta dirta ku dadaalo, dee waa gorgortan baa imanaya. Dani laftigiisu caawa waxa laga yaabaa shaqo badan buu ku jiraa oo hawshii Xasan bahasha soo dhig way ka xidhantay mar haddii bishii lixaad soo gashay. Marka imika waxaa loo dhaqaaqayaa un habkii kuraasta loo kala riixan lahaa, 4.5 kii baa loo celinaya bahashiina oo taandhadii baa la tegaya. Marka qolada Xasan, qolooyinkii Bayo Bakoolna waa kii la dagaalamay. Waxaan u malayn doonaa halkaasay aadaya kuraastii Bayo Bakool haddaan dhaqaale isticmaalin. Way dagaalkaa laftigiisu saameyn buu ku sameynayaa odaygii lafta greenka la eryaday. Inta ugu badana hadda la isku eryanayaana waxay noqonaysaa kuraasta uu saalaxayo. Dirtiina maanta way midaysantahay oo kolley odaygii aqalka sare fadhiyey iyo Saalax wax khilaafi kuma dhex taagna, oo sidii berigii hore maaha ay Mahdi Guuled iyo odaygan Cabdi Cumar ay ku kala tegeen siyaasadda ay kala yaro qaybsameen. Marka wallahi waa meel xasaasiya maraysaa, waana soonaynaa kolley, laakiin waxaan oran lahaa oo qolooyinkaa dirta ha ku goostaan maanta dee wixii danahooda hadday xagga koonfurta noqoto iyo xaggan kale.
Soo bax, welcome ina ka
War ninka la yidhaahdo, war ninka la yidhaahdo Baaleefow, Baaleefow, tintiina inta badan waa isku wada fikir bay ahaayeen. Anna waa deganayaa, weliba waxaan haystaa 7 daqiiqo oo shaqan galaya, 7 daqiiqaan haystaa, 4 3 daqiiqaysi maadaama raggu isku wada fikir yihiin.
Ninkaas mabuu hadlin.
Wallahi waan ogaa in badan buu fadhiyay, laakiin waa isku fikir diye, waa idinla fikir.
Dee ma fekerka walaal ma hayda ma ogide.
Heer sare ku soco, heer sare ku soco.
Ku soco.
Qofka haddaan hadlin ba Maxamed.
Uda uda aruda.
Ma inaad weydaaysaa?
Udaya Udaya maxaa darwiish?
War shaqan
Waar
Maxaa darwiish?
galayaa.
Darwiish waa garaadka hala siiyo, garaad ku soco, ku soco garaad.
Qaado, qaado, qaado Maxamed.
Daqiiqada yar baan haysta dhacaya, suldaankaana soo qabo, ninkaa suldaanku ugu qoran tahay war heer dhahaya.
Baa tahay, qaado, 5 daqiiqo ku saaraya.
Doodu maya sibay inooga yara leexleexanaysaa, marba meel bayna inoola dhacdhacaysaa. Waxa meesha saaran iyo dee wixii laga wixii Firdhiye iyo Xasan muxuu isu ogol yihiin iyo maxay isu diidan yihiin iyo maxay isku haystaan iyo maxay isaga baahan yihiin iyo waa dood kale oo olol baad moodaa meesha inuu keenay oo Xasan waqooyi bari daacaduma aha iyo annagu dee kolley hadda cabasho kama nihin already totally ba wax cabashaayo aanu ka nahay Xasan hadeer ma jirto. Ninkaa suldaanka soo qabo, waxa soo tuuranaya dhinacnaba. Arrinta haddana waa la sii bedelay oo madaxweynihii
Kuma jiro mala adigu ubaxyada ku diraya xagga muu soo gelin, laakiin waa soo qabla.
maya isoo qabo, maya isoo qaba buu leeyahay.
Hadday giddiga Caadi ugu soo gal ku dheh, wallahi kuma jiriye madooba dheero ku soo
Maya gistiga soo gal, ka baxo soo gal, ka baxo soo gal. Arrinta ra'iisul wasaaraha iyo awooddiisii oo hadda dee aad ka dhigtaanba in
dheero qofkan ku banaan in yar isugu walaal. Ku soco walaal.
Oo arrintii ra'iisul wasaaraha awooddiisii oo aad ka dhigteen in ra'iisul wasaare ku-xigeenku ku shaqaynayo ama halkaana haddii laga eegana dee ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaarihii qaranka, ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna dee waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka.
Maxamedow, adiga Maxamedow, su-aalaan ku weydiiye, maxaa adiga kuu baxay saddex shir oo arrimaha dibadda ah oo ra'iisul wasaaruhu inuu ka qayb gala ahayd ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka?
Inaad
Hadday u fiirso.
Inaad maya.
Marka adiga laftaada bal caqli caafimaad qaba intaad ku eegtid, ila inagu waxaan mayna la joogno haddaa, laakiin markaad eegtid aad aragtid waxyaaba fara badan oo ra-iisul wasaaruhu xaq u lahaa in Saalax qabanayo.
Maya, maya, maya. Laba shir bay ahaayeen, shirkii dhaqaalaha.
Miyaanay kuu soo baxayn Aragtida miyaanay kuu soo baxayn?
Shirkii dhaqaalaha iyo uu lahaa markuu Hindiga ku hadlayey ra'iisul wasaare ku-xigeenku meesha uu kaga hadlayey uu lahaa uu Hindiga ku hadlayey iyo mid Maraykan waa labadaa shir.
Iyo mid Maraykana uu kaga qayb galay Texas meesha la yidhaahdo Texas.
Waa haa waa labadaa shir.
Ha markaa eeg maxaa kuu soo bax inaad maxaa kuu soo baxaya markaa? Eeg.
Inaad waan kaaga jawaabayaaba, inaad waan kaaga jawaabayaaba. Waa xukuumaddii, hal xukuumad bay ka wada tirsan yihiin labaduba, magacaabis iyo digraytay ku yimaadeen. Shaqada ninba meeshuu ama uga aqoon badan yahay ama kaga firfircoon yahay ama ku fiican yahay waa loo diri karaa. Absolutely. Laba nin oo xukuumad ka wada tirsan oo mid shir ka qayb galay kanuu teetalkiisii qaatay lama odhan karo. Amaba dee arrimahan waxaan ku dhahdaa ugaba firfircoon ama uga aqoon badnaa waa wax dhici kara. Laakiin tan haddeer taagan waxaan ku dhahdaa taalla ma aha tu kolley hadday doorashada noqoto, doorashada iyo arrimahan haddeer doorashada socda, weliba Xasan qof iyo cod buu wadaa. Ninka la yidhaahdo Saalaxana wuu kala shaqaynayaa, wuu la riixayaa, iskuma diidana. Haddaba dee Saalax ma geyn karayaa qof iyo cod deegaamadii uu matalaya ama uu ka yimid? Maya. Deegaamadan Direed, waqooyi, koonfur ee beelahan sharafta leh Direedi degan yihiin, saddex maamul goboleed bay kasoo galaan: maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland iyo maamulka Galmudug bay kasoo kala galaan. Maamuladooda la siyaasad yihiin. Nimanka maamulada haystaa kuraastaa soo xulanaya, haddiiba kuraas la xulayo, haddii 4.5 ay noqoto oo meesha Xamse uu ku ninka la yihahdo ku matalayay Saalax Dir, deenaadar Daaroodna la odhanaya Deni baa matalaya, Xasane Hawiye ama Shariif, deenaar dadkii kale ayaa matalayay. 4.5 saddex baa fadhida, hal iyo bar baa maqan, yaa matalayay?
Dadka kala sootina qabsaday qaybtii afraad.
Maya, inaad dee beesha caalamku waanu qabsan, eeg dee beel caalam baa ina dhexdhexaadinaysa.
Sootina qabsaday
Beesha caalamku waanu qabsanay ma taqaano. Eeg, ciddii matalaysay baa la iska rabaa. Marka meesha qabiile looma fadhiyana, mucaarad iyo muxaafid bay ahaayeen, laba qof oo dowladda iyo laba qof oo mucaaradka ah. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Saalaxna dowladdii ka socdeen, Deni iyo ninka la yidhaahdo Shariifna mucaaradkii ka socdeen. Xasan wuxuu doonayuu difaacayaa Saalax. At least isaga iyo Firdhiya iyo Xasan xisbi bay ka wada tirsan yihiin. Halkaa adaa igu matalaya, anaa kugu matalayana la iskuma qaban karo totally, waayo labaduba dee Xasan bay la aragti iyo la siyaasad yihiin, iskumana qaban karaan. Warqadda yarada been abuurkaada meesha lasoo saaray waqti la qaadaybo dee inaad sidaasaa ku qornay. Shirkan meesha ka socda haddaba iyo waxba weli kama soo bixin. Halka qodob ee ciladu ka timidna waxay noqotay, midna wuxuu taagan yahay maamul goboleedadaa soo xulaya. Waa labadii nin ee mucaaradka ahaabaan isku af ahayn. Mucaaradku ilaa iyo hadeertada ama Xamar ha joogeen ama gobollada ha joogeen, hal siyaasado ay ku midaysan yihiin ma jirto. Baleefo beenta iyo guddoomiyo miyay soo saareen doorashada ay rabaan ilaa hadeer? Maya, may soo saarin. Xasan laakiin waxbaa u diyaarsan. Anigu waxaana rabaa buu leeyahay. War dadku maxaad rabtaan baa la leeyahay.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Maya Taandhada maya daa soo intaa kusoo gabagabeeya, soo gabagabeeya daa Boorisow.
Waan gabagabinayaaba.
Intaa kusoo gabagabeeya Sultaano, inaad dib ugu soo noqo soo qabanaya agistigan ka arko.
War maya, inuu bareyfad ku jiro laga yaabaa bareyfadka ka baxday.
Laakiin Maxamed Ohio waxay ku midaysan yihiin mar walba, haa, mar walba waxay ku midaysan yihiin iyadu in taandhadiina qabta uun.
Taa waa run, taa absolute waa run, laakiin teendhadii qaabkee loo aadaya? Ma doorashadii 2012 ee odayaashu soo xulayeen baa loo aadayaa, mise tii 2020kii ceebtu ka dhacday ee maamul goboleedyadu soo xulayeen?
Inaad marka Maxamedow Maxamedow, marka laysla ogolaado in taandhada la aado, marka laysla ogolaado taandhada in la wada aado ayay ka wada hadlayaan tan, laakiin iminka waxay ka
Waan ka baxayaaba.
Maxamedow dee
midaysan yihiin iyagu in taandhadii lagu noqdo.
Waan ka waan ka baxayaa, laakiin qodobkaasaabaan odhanayaa walaale.
Maxamedow, dhifran badan taasi uma dhaxayso, soo ma ogid haddii taandhadana isla ogolaado in maamul saxoyn odayaashu dhifran badan uma dhaxayso, waa wax laga heshiin karo.
Maya baleefow maaha.
Ku soco.
Baleefow maaha. Waxaa teendhada la isla ogolaan karaa oo Xasan laga guuleysan karaa markay wax ku wada socdaan, laakiin inta aanay iyagu wax ku wada socon Xasan kama guuleysan karaan. Waayo teendhadan iyagu ay u socdaan maxaa dan ugu jirta? Haddii Denina soo xulanayo, Qorqorna soo xulanayo, dee Qorqor wixiisii dee waxaaba qaatay Xasan baa qaatay. Nimankan mucaaradka weliba Deni waa musharax, Deni waa musharax.
Su-aal ma ku weydiiya, Maxamedow?
Ha, marka isku lagama guuleysan karo.
Xasan, eeg, listen. Su-aasha maraan ku weydiiyey inaadeer, Xasan waa madaxweynihii federaalka Soomaaliya, dhaqaalihii dalkan soo galay intii uu madaxweynaha isagaa gacanta ku haya. Okay, sababta uu taandhada u diidanaya niman bannaan ka soo qaylinaya uu uga cararayo, maadaama meeshan wax la kala iibsado, macal xildhibaanada laga sheekeynaya waa la kala iibsadaa. Eeg hadda, inaadeer, sababta wuxuu uga fakanayo.
Anaa kuu sheegaya, xitaa aad soo noqotid isma laha. Xitaa qof iyo codka hadduu og yahay in aan qof dooranayn, oo aan aaminsanahay haddii si wacan loola tartama in lagaba guulaysanayo, ujeedadu aad sii joogtid maahaba. Ujeedadu waa inuu legacy ka tago, taariikhda wax u gala inuu ka tago. Inaad mood
War dhegeysanayo, dee ilaa maantaad hadlaysaa une. Dee naga aamus, muudhka naga galo, ilaa maantaad hadlaysaa.
Inaad mood
Moorisow, ninka u daa soo gabagabeeyey.
Dee ma ilaa maantuu hadlaya, ilaa maantuu hadlaya.
Hadlee daa, xaq buu leeyahay.
War hadalka ilaa namaadkiina naga aamuso qofkan.
Moorisow, daa dee inaadeer asagoo Maxamed soo
Gudoomiye, su-aashaas kaaga
Waanu ixtiraamnaa wallahi, ixtiraamka ma yaqaano.
gabagabay weliba time badan kugu daray. Moorisow, inaad waa khaldan tahay dee inaadeer, daa inaadeer ninka hadlee. Maxamed oo time badan wallahi waa kugu daray, kaa
Yow,
Moorisow, dee u daa.
dhamaaday. Soo gabagabay.
Wallahi waa runtii, raalli ahaado. Maya, waa laga soo dhex galgalay. Maya, qodobkaas
Caadi Moorisow, inaadeer
Maya, ku soco, raalli ahow inaad.
Maxamed Darwiish oo hadli lahaa.
ninka daa inaadeer qolka kama lihide, xaq buu leeyahay inuu hadlay, adna waad hadashay inaadeer.
Inaad waan ka jawaabay aamusiyo ilaahay baan Moorsow, raalli noqo inaad argacaliyo. Dee waa daqiiqadaas mar hore ama ka bixilaa wallahi. Yow, Farmaajo ciidamadii Soomaaliya soo celintii, hawo soo celintii, waxyaabaha buugga u galay, deyn cafintii uu ka shaqeeyay Xasan Shariifna taariikhda waxaa u galay doorashadii dibadda lagu soo qaban jiray dalka gudihiisa inuu ku qabto. Xasanna wuxuu doonayaa inuu taariikh ka tago oo qofkii ugu horreeyay qof iyo cod qabta inuu noqdo. Bointiga la isku haystaana waa bointiga nimankani ay u diidan yihiinna waa bointigaasoo iyagu ay rabaan inay qaataan taariikhda noocaas. Innagu haddaanu shacabkii Soomaaliyeed nahay, annaga haddii Xasan bointiga qaadanaya, haddii Dani qaadanaya, haddii Shakuur qaadanaya, haddii Farmaajo qaadanayo, wax naga galay ma jiraane. In talada naloo soo celiyo unbaa noo dana, laakiin iyagu waxay isku haystaan bointiga ayuu qaadan. Waa idin salaamaya.
Waad mahadsantahay Maxamedow. Olol iyo ninkan Cabdiraxmaanow, ololow, ma ka horeysa Cabdiraxmaan? Labadiinaas Cabdiraxmaan, ninka Gariga Cabdiraxmaan.
Ha, si Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo qaado, waa caadi.
Dhaxay waan idin salaamayaa, shaqaan galayaa. Cafal.
War haye Maxamed, haye.
Cafal iyo masaamax ilmaha. Salaam Allah.
Ayuun ku daybe qaado.
War waa idin salaamay.
Og salaamna tu dhaale.
Ha, ma dee iska
Oo kaa qaaday.
Haddaad soo hambabartay.
doodii imika waxaan moodaa.
Ya.
Odaygu waa soo hambabaray, waxaan u malaynayaa inuu meesha rafacaye.
Waa waqtiguu sheegi jiray Morris. War shalay Waqtigii ma la gaaray Sultan, waqtigii ma la gaaray.
Weydiin la weybaa lahaa.
Ya.
Sida meel fiican wax u marayaan bule. Horta waa idin salaamay, waa markuu soo hambabara moogta.
Shalo maro madaxweynihina wuu yimiye, madaxweynihina wuu yimiye.
Waryaa Ilaahay. Madaxweynaha sutiila lahaa waa wareedha mid baa shalay wuxuu lahaa madaxweynuhu waa sakaraad.
Wareedhe.
Haddana saaka wuxuu yidhi madaxweynihii waa ka soo kacay sakaraadkii oo May 18 buu imanayaa, oo madaxweynaha anaa tiri koomuu ku jiray, haddana aad tiri May 18 buu koomada uga soo baxay. Mayan waxaan ku qoslay koomuu ku jiray, koomadii wuxuu uga soo baxay May 18 kulaha. Waryaa Ilaahay, ninkan yuu sheekeeyaa.
Madoobe Dheero waxay ku tusaysaa eragaas odhanaya gudoomiye Madoobe Dheero waxay ku tusaysaa caatifada Soomaalidu halkay marayso. Bal xanuun qofka eeg, siyaasad ku dhaliil, wax ku dhaliil, qof baa xanuunsanaya, qof baa waxaasoo kale waa ceeb moogtahay. Qof maca xanuunka Ilaahay baa keena, wax ceeb baa hadduu aniga marka waxyaalaha ceeb
Maya, qof waliba eeg waxa weyne xanuunka ku horseedaya inaad yar waa geeri, soo maaha?
Baleefo, horta Baleefo.
Geerina waaynu wada dhimanaynaa, ma ceeb baa markaa?
Yeah, absolutely.
Mise waa wax iina?
No, absolutely.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
In laakiin marka wax Ku soco, Madoobe Dheero uu qaadaba Cabdiraxmaan mala olol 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 baa la hadlo.
War bal ku soco. Haa, niyo one minute baan qaadanayaa intaan odaygan soo hambabaray meesha inagu raficin.
Anigana one minute baan qaadanayaa, muxuu ka hadlayaa? Haye waryaa.
Haa, maya, iga dambeeba oo
Malay maqlaya horta malay maqlayaa?
Suldaanka waa salaamaya Ismaaciil.
Maxaa lagu maqlayaa? Soo anigu ma haysan mayga.
Waan kaa qaaday.
Ala waaye.
Gudoomiye u daadee Madoobe Dheere Sultan.
Maya, aniguba suldaan haddaad tahay, aniguba malaaq baan ahay, mudiga gal Ismaaciilow. Ceeb, maxaa khaldan?
Maya, ku soco baan kuleeyahay, adaa baan kuleeyahay, ku soco Madoobe Dheere.
Niyo waxa weeye, horta waa mahadsan tahay, laakiin anigu waxaan la yaabay dadku hadda inankii waxaan rabay inaan dee miyuu dhacay kolley wuu baxaan u malaynaya. Wuxuu yidhi oo hadalkiisa ku soo gebagabeeyey, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu legacy ka tago. Nimankan kalena legacygaasay kala dagaalamayaan. Laakiin legacyga laga tegaya muxuu yahay markaa? Waa in uu noqdo buu yidhi ninkii ugu horreeyey one man one vote qabtay.
Tee ilan one man one vote-kani carwo isagu leeyahay ka qaban maayo oo ay taallo muxuu ahaa wixii lagu iibin jiray carwooyinka dowladdii Soomaaliyeed iyo ummaddii buu gacanta ku hayaa iyo masiirkoodii. Marka inuu riwaayad matelo ilaa one, adiga waa inaad isweydiisaa, ninkan kule one man one vote baan qabanayaa, rag kale lama hadlayo, ragga kale ay isu muuqdaan halka iska dhig. Waxa uu yacni gacanta ku hayaa ee qorshaynaya Ilaahay ka soko waa adiga iyo dowladnimadaadii iyo mustaqbalkaaga iyo shuqulladaadii. Qofka aaminsan baan sheegayaa dee hanaanka halkaa Xamar ka socda. Arrintu marka halkaa maraysa, adigu waa inaad isweydiisaa, ninkan waxaanuu ka sheekaynayaa wax suuragela ma yahay? Hadduu yidhahdo doorashaan qabanaya one man one vote, dee waa mindiroortaynayaa oo waa waxaan soconaynin weeye oo ma garanaysaa la fool eryayo. Dee doorasho fool eri ahi markaa riwaayadan yaa loo dhigayaa? Markaa wuxuu inanku yidhi ninka le Maxamed Darwiish, annaga waxaa dan noo ahun inuu noo soo celiyo taladii. Dee talada see taladu xaggee kaaga maqnayd? Taladan aad leedahay wuu noo soo celinayaa, one man one vote baa la qabanayaa, one man one vote xaggee laga qaban? Qof iyo cod 80% iyo hodhodho dowladdii gacanta kuma hayso dhulka. Somaliland baa ka mid ah, Puntland baan diyaar u ahayn, waxa weeyaan koonfurtii iyo South Central Soomaaliya dee inta waynu garanaynaa aanay gacanta ku haynin populationkii ugu ballaadhnaa. Labadan dooxo ee Shabeelle iyo Jubba oo koonfur populationkoodu yaallo gacanta kuma hayaan. One man one vote baan qabanayaa. Markaa adigoo maxaa adigina waad ka garnaqaysaa, waxaad leedahay ninkani legacy bur, ninkan wuxuu raba iyo wuxuu doonayo waa halkan, halka iska dhig. Adigu maxaad aragtaa oo ma garanaysaa macquula labada nin dee inaad u garnaqdo oo garniqidani wax iyagu shakhsi iyo carwooyin ay leeyihiin iskuma hayaane, adiga ayay isku kaa haystaan iyo masiirkaaga iyo danahaaga iyo shuqulladaada. Haddaad laakiin niman isku haysta waxay iyagu leeyihiin inaad u aragtid iyo ninkan oo isagu wax qoranaya kan kaloo ka soo horjeedo ka daadinaya, dee arrintu sidaa maaha. Cilladda Soomaalida haysataana waa taa. Haddaad eegto waxaynu falanqaynayno, laba nin baa kana sidan u rabaa, kana sidan u rabaa. Waxaan formulaha iyo qaacidada ku jirin shacabkii Soomaaliyeed kumaba jiraanba. War doorashadan la qabanayaa dadkan riwaayadan loo matelayaa ma u cuntamaysaa? Ma wax macquula? Ma wax dhici karaa? Ma wax suuragalaba? Maya. Wuu og yahay inuu kana been sheegayo, kan kalena inuu wax kala wato. Laakiin cilladda u weynay anugu Xasan Sheekh nin legacy iyo waxaa raba inuu ka tago uma arko. Hadduu legacy doonayo dee hantida ummadda ma boobeen oo inamadiisa iyo hablihiisa iyo kuwa adeerada u yahay meesha caalamku ilaalinaya ee arsaaqda adduunka looga soo dawarayo, dee corruption iyo eex iyo nepotism kumuu maamuleen hadduu legacy doonayo. Ha laga raalaado. Laakiin Farmaajo anigu ii muuqda nin legacy raba inuu ka tago inuu ekaa.
Marka waxaad leedahay Xabaashe ay tagas baa u sii legacy baad leedahay ee uu soo fagtay.
Maya, eeg, legacy anigu ma qaba Xasan Sheekh nin halkaa aragtidiisu gaadhsiisan tahay inay tahay. Wuxuu og yahay, waxaa la yidhi nin baa boqor ahaa.
Ha ma ka baxay uu ma ka baxay uu
Waa ka baxayaa aane nin baa aabbihii ma og tahay.
qolka miyuu kiraystay ninku hadal badanaa horta.
War maya, inaad ermaba hadal badni aanay ii kaadin duf alle kugu saar kumaadheen niyo. Waxa weeye horta nin baa beri waxaa la yidhi aabbihii buu maaragtay intuu kaxeeyey buu wuxuu geliyey god hoostiiyo markaasuu wuxuu ka dal samaystay qasri.
Araggaaga la nacfi yaa.
Ma garat? Ninku marka wuxuu ogaaday baa la yidhi, mise mid kalena way jirtay oo nin aabbihii intuu kaxeeyey baa la yidhi buu geed cidlaa kaga yimi aabbihii oo indhala. Isaguna marka wuxuu gartay in halkaasoo kale lagaga imanayo. Xasan Sheekh wuxuu garanayaa haddii teendhadii la tago oo caalamka iyo gacantogaalayntiisi isaguba de siduu ku yimi Farmaajo markii lala dagaalamayey ee Imaaraad la dagaalamay ee Afrika iyo muxuu ahaa Kenya la dagaalantay ee Jinow Jan oo dhan la dagaalamay, Israa'iil ay la dagaalantay, dee wuxuu ogaa in teendhada lagaga helay codka iyo dhaqaale iyo wax sidaa loo qarqiyey. Maantana wuxuu arkaa dad rag wixii wata, Imaaraadkii wata, Israa'iishii wata, Kenyaatigii iyo Itoobiyaankii wata oo raba in kursigan la dhaafiyo. Halkuu marka uu diidan yahay waxa weeye in hanaanka wax la isku dhaafinayo ee teendhada inuu intuu ka tago yidhaahdo sanaaduuq samaysto sida Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhaahdo waa la ii codeeyey, dad baan soo tubay, saasuu rabaa. Laakiin wax legacy ma aha absolutely. Adiguna marka waa inaad garan kartaa ninkan farta uu qorayo yaana waxaan kaa gadsoomin. Aad iyo aad marka waa kuu soo celiyey muxuu ahaa ninka Abaagadhow.
War abaagadhow, war abaagadhe, araggaaga la nacfiye, war abaagadhe, maxaa tidhi? Legacy baa laga tegayaa.
Maya, dee nin baa inagu yidhi ninku legacy buu ka tegayaa.
Miyaad leegasada?
Xasan Sheekh baa legacy ka tegaya.
Madow ninka Madoobe Dheere, ninka Madoobe Dheere qorigiisa ma qabatay had aluu liga gacabal taagay.
Waa baleedhe Madoobe waa nin waalan.
Wallaahi Madoobe Dheere.
Shalom marka waa ku salaamay.
Madoobe Dheere degbo. Waa kaa qaaday Suldaan.
Saalax waa idin salaamaya Madoobe. Horta Waxa weeye, horta waxa weeye, ma ku socdaa mise waa liiga horeeya?
Salaamana Sultan.
Maya, ku soco.
Ma Sultan u daa ninka.
Waay.
Haa, Sultan ku yar soco maya, adaa aan hadline, inta kale way wada hadleen.
Waay, waayahay. Anigu waxa weeye horta Madoobe suu bahasha u dhigay oo waxa weeye uu bahasha cadfad uga saaray oo meel nadiifa mariyey, waan ka helay runtii aad iyo aad. Dadkuna maaragtay markay golayaasha joogaan waxa wacan inay maaragtay bointiga ay ka leexaan oo maaragtay bahasha ay cadfadda ka koriyaan. Haddaya intaana qolkan soo qabsan, waxaan saarnaa qol halkaas oo radio la yiraahdo. Marka waxaa saarnaa dad muxaafida oo dowladda taageersan. Anigu dowladda waa la jiray intii hore oo dhan, laakiin hadda still muxaafid anoo ah, haddana waxaa jira dee waxyaalo reality moogtay oo meeshii saaran. Kelmadaha dhaxal baa laga tegayaa oo Xasan ka tegaya. Horta Xasan uma eka nin dhaxal ka tegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxaa jirta dowladda tan marka la fiiriyo systemka iyo hanaanka ay ku socotay iyo arrimaha ay dhistay oo samaysay. Nimanka mucaaradka Soomaaliya ka jira si guud, yani marka la fiiriyo hal aragti bay yaqaanaan: in lasoo jiido bahasha madaxweynaha, lala soo jiido, lala soo jiido. Marka lala soo jiido ay bahashu gaadho xilli uu madaxweynuhu waqtigu ka dhaco. Markuu ka dhacana halkaasi shaqaystaan iyagu. Hadda shaqadooda bilaabanaysaa. Mucaaradka hadday gloves xidhanayaan, luqadii TikToka taallay, gloves baa lasu xidhaa, hadda la xiranayaa oo waxa weeye hadda si fiican mucaaradku u shaqaysanayaan, sababtoo ah meeshan waxaa marayaan madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore. Marka markaad fiirsid hadda dadkii badanaa waxaa ka tambadisay caadifadii oo waxaa lagu leeyahay yani waa rag wax kama jiraana, hadalkooda wax kama jiro, waa maaragtay waa dad yaroo iska qaylqaylinaya, hadalkoodii baa la yasayaa. Nimankanu waa nimankii bahasha talada wax ku lahaa. Nimankii talada bahasha wax ku lahaa hadday yiraahdeen doorasho dalkan kama dhacayso qof iyo coda, dee waa adag tahay inaa khiyaali iska dhaadhicin, uma fiicna moogta. Dadkii caadifad baa u daaran cajilad ah. Hadda Xasan Sheekh markaa fiirino, Jabuuti buu tegey, seminaar buu kasoo qaatay. Haddana Uganda tegey, seminaar buu kasoo qaatay. Marka waa dowlado maaragtay ama meelo maaragtay markaa fiirisid doorashada si fiican loo yaqaano qaabka loo xaliyo. Marka odaygu halkaasoo casharo fiican kasoo qaatay. Si kastay ahaato.
Sultan, waxaa ka wadaa doorashada ilaa Cumar Geelle kulu doonaya Xasanla inuu meesha
Waa kaadee ha waxaa lagu yiri caasimadda haddaad haysatid mar Africa oo dhan waxaa muhiima caasimadda, ma ogtahay, inta kale waxba kaama gelin. Marka horta Xasan Sheekh
Filimka uu keenay wuxuu yidhi Koonfur Galbeed, allalalala, Koonfur Galbeed buu yidhi.
Maya.
Laakiin Sultan dee Xasan Sultan, ninka la yidhaahdo in Cumar Gele qof AI ba la tartamay, Xasan AI ga la tartamaya.
Ka waran Koonfur maya. Dowladihii
Marka hadduu taaba doonayaba waa kuma Fiqi baa noqonaya AI.
Maya, horta meesha waxaa jira waxyaalo badan oo maya, meesha waxaa jira waxyaalo badan oo xaqiiqooyina moogtahay.
Fiqi baa AI la tartamaya miya?
Waxyaalo waxaa jira mar anigu xaqiiqatan waxaa jeclahay qofku inuu realityga arko moogtahay. Marmarka qaar anigu sidaan saadaalinayo haddana golaha ka sheegayo oo mar walbana aan la soo taaganaya waxa weeye baashan waxay gelaysaa extension, waqti baa lagu darayaa. Dowladda xalanaa lagu shirayaa, waxaa la yeelayaa muddo kororsi, muddo kororsi iyo extension marka dowladda la siiyo intii doorashada laga gaadhay lagu hagaajinayo. Sababtoo ah markaan maanta fiirino waaqiciga jira meeshii doorasho qof iyo coda waxa u diyaarsan Xasan keliya. Dadkan xisbiyadoodii aawe? Nimankii dhammaa xisbi ma sameyn, campaign ma sameyn, waqtigii wuxuu kaga dhammaaday banaanbax, maba diyaarsanaba. Yaa meeshan u diyaarsan qof iyo coda hadda? Waa xisbiga xaakimka ah, Madaxweyne Xasan keliya diyaarsan. Ma isagaa isla tartamaya? Marka waa su-aal muhiima. Ma isagaa meesha intuu dhigto baashiis sharaxaya? Waa maya. Dalka waa lagula leeyahay. Dalkan Soomaaliya markay noqoto dadku talada waa la wada wadaagaa. Soomaali shalay waxay Siyaad Barre loola dagaalay oo laga xanaaqayay waxay ahayd talada in la marorsado. Maanta meeshii marka ma ku laabanaa?
Sultan, raalliho, waan kaa dhex galay, su-aal baa ku weydiinaya.
Oo
Doorashadu tii aynu naqaana caalamka ka dhici jirtay, commissionka lahaydee, tababarada komishinarada loo samayn jiray, shaqaalaha lahaydee, dhaantooyinka iyo kombiyuutarada lahaydee, qalabka indhaha lagu fiiriyo lahaydee, kaadhadhka la qaybin jiray, maana doorashadu ahayd? Ma doorashadan la leeyahay qod iyo cod?
Maya.
Hay'adda commissionkuma ma aasaasnee, xagee laga keenayaa?
Maya, dee meeshan waxaa ka jirta niyow dowladdii horta aniga dowladda dhan walba waa u rogrogay oo waxa weye waan jeclaa inaan wax ka arko. Haddii la dhaho doorasho qof iyo coda, Farmaajo kaga dhowaa, sababtoo ah Farmaajo yani markaad fiirisid systemkiisa waxyaalo waxaa ku jira daacad ka ah oo macquul oo suurtagala.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd dastuurka dalka maamul goboleedyada loogu yeero hogaamiyaal. Waayahay, Aadan Madoobe hadda wuxuu soo dhejistay board uu ku qortay inuu yahay musharax madaxweyne. Ma dastuurkii aad saxiixday Aadan Madoobe ku dhaqantid? Ilaan adaaba bedelay dastuurkii, maad ku dhaqantid? Markaad fiirisid meeshan waxyaalo badan baa iska hor imaanaya. Dowladdiina realityga hadda soo taabanaysa because waqtigu waa ka dhacay. Waqtigu markuu dhaco madaxweynuhu waa joogaya, kusimo ahaanaya, madaxweynaha kale ku sameeya, yes. Laakiin meeshan waxaa dhacay riwaayado badan bilihii hadda lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah calamasaarkii beesha Murursade. Waxaa loogu soo beegay in mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka isku arkaan. Waxaa la rabaa doorashadii odayaashu wax soo xuleeyeen in la tago. Saalax markaa ku laabto, marka hadda waa laga hadlayay Saalax mar horta Saalax dee waxaa la yidhaahdaa markay noqoto dhankan iyo waqooyiga dee yani waxaa looga yaqaanaa oo aad tiraahdeen waa niman mataqaana shaqo tegey. Haddana dee nimankii hadday shaqo tageen dee maxaa weli loo xisaabsanaya? Anigu sidaan aaminsanaya waxa weeye meel inaa iskugu beedhaan bay ahayd nimankiina waxa weeye xagga kasoo jeeda. Marka inaa xagga u beedhaan bay ahayd oo meel ku wada ururtaan. Laakiin waxaad arkaysaa hadda in meeshii baashii aad dir wax ku cunaysaan oo waxa weye saami qaybsigiini dee dirnimadii kaarka wax qoraysaan waa joogtaan. Haddana dhanna waxa la weeye ictiraaf baa ka raadinaysaa baashaa sukay qabadsiiya waana ka baxay.
Intuu Xasan naga daba laadlaado annaguna waa waxa weeye, intuu Xasan naga daba laadlaado annaguna waxa weeye waa la walaaqaynaa. Intuu Xasan naga daba laadlaado waxa weeye leeyahay waa la walaaqaynaa annaguna qaaxida. Oo ka halkaa joogaa wuxuu odhanayaa, weliba ka halkaa joogaa wuxuu odhanayaa aniga halka ugu sarreeya igee. Xasan waa adiga arko halka ugu sarreeyuu geeyey ra'iisul wasaare intuu eriyey buu
Mara waad maqlayde ilaa caddaada dee.
Ikaad, walaal, ikaadi.
Ilaa caddaada meelo badan baa laga dhegeystaa, waa anigii sheegay.
ayuu Haye walaal, ikaadi. Ayuu wuxuu keenay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa ka baawar badan ra'iisul wasaarihii. Marka annagu markaan intaanu meesha joogno haddaanu doonno waxaan odhanaynaa halka ugu sarreeya nage, halka ugu sarreysa nagee baanu odhanaynaa. Markaasuu nala waalwaalanayaa oo nageynaya oo waxa weeye absolutely.
Maya, horta mid baa jirta
Marka waxa weeyaan annagu waa walaaqaynaa intuu dee bahasha waa la walaaqaynaa.
midda Maya, hadda markaa mid baa jirta horta oo
wixii maskaxda wixii maskaxdayda kusoo dhacba waxaan waa keenaynaa.
Ma mid horta mid baa jirta meeshii oo dee marka la fiiriyo
Marka hadda hadda ra'iisul hadda Saalax madasha markuu tegayey go'aano culus buu sii sheegtay. Wuxuu yidhi waa in maamulkaa kale la sameeyaa, maamul waqooyi koonfur bari la yidhaahdo. Haye Xasan waa haye musticidaas u wada hayaa wax walba.
waqooyi koonfur Bariyaa iska leh.
Yaa iskale? Dir baa iskale.
Oo koonfur bareed xagee ka imanaysaa?
Waa mid samada laga keenayo haddeer, isagana daawaha la saaran yahay. Maxaa naga galay annaga?
Marka waa from marka ilaa iyo Jilib miya iyo Jamaame?
Waa ilaa waa furan marka
Horta ilmaada reer ogaada, dalku federaal buu noqday. Ninkii tuulo haystaaba tuuladiisa ka dhiganayaa maamul.
dalku Absolute marka
Marka xaq bay u leeyihiin inay dadkani samaystaan maamul.
Marka ninkani ma waqooyi bari buu ula jeedaa oo ku xumaynaya oo leeyahay haddiiba dee waqooyi bari iyo
waqooyi bari ku xumayn maxaya?
Maya, koonfur bari baa la yidhahdaa maamul.
Maya udub Maya.
Dalku federaal buu noqday dee.
Maya koonfur barana ii
De maya, bari
Tuulo kastaaba maamul
sheeg.
maxaa keenay? Waqooyi bari iyo koonfur bari baa
bay noqonaysaa.
Niyo
marka lala googo'ayaa baan u malayn waqooyi bari.
Maya maya.
Koonfur bari waa gobol jira hadda, waa la dhowta arkay.
aan isfahansiin, maya, aan isfahansiiyo. Waxaa la odhan jiray Udubland magaciisa, kaasaa ku garanaysaan. Magacii baa laga bedelay, daawuhu saaran yahay, jagagacdaasuu hayaa hadda laga soo qaadaya.
Marka waa halkii Ismaaciila Udublandku ma AI baa markaa ilaa anagu ma dhul Udubland noqon karo oo maamul noqon kara ma naqaan oo diri deganta oo koonfur ku yaale.
Maya waa maamul ballaaran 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 oo dad baala dir la yidhaahdo
Wareedhe wareedhe, dhulkan cambaha iyo muuska iyo dhulkan laga soo guro muuska iyo cambahanba ayaan dhow waxaad baad maqlaysaa.
oo weliba sharaf leh.
Dee dhulka in adeer waxaa iskale maxaa Mushunguli baa leh, waxaa le Dhabarweyne, waxaa le Bandhabow, waxaa le Ilaahay kuma sama diide balaayo dhan baa leh, laakiin
koonfur
Madow halkaa ku saxo.
Buu iska sheekaynaya.
Dir laakiin in adeer maamul
Madow halkaa
Arbal u saxa.
koonfur ku yeelan kartaa ma jirto. Waa AI dhaha maamul
Madow
Inaad
AI ah ayaa dir samaynaya.
madow isug Madow halkaa ku saxaya horta isu awow Awow anaa u saxaye.
inaadeer haddaa la samaynaya. Haya haya.
Horta waa saddex gobol oo waaweyn oo weliba waa saddex gobol ee wixii Soomaaliya loo odhan jiray ugu baaxadda weyn leh, ugu maxay khayraadka badan leh. Ilaahay baa dad ku uumay, inagu kumaynaan uumin dadka leeha dirka. Waxa ka bilaabna Afgooye meesha leeho 30 mayl wax ka yar bay u jirtaa meesha leeha Muqdisho. From Afgooye ilaa maayo andhamayo
Wareedhe laba tuulo oo ma garanaysaa laysaga lugeyn karo diri koonfur kaleada ma jiro niyo.
Dee u kaadi.
Inaar andhamayo.
Inaadeer u kaadi.
Haye, maad hal meel un nagu haysaan oo siyaasadii un nagu haysaan.
Daahiro kaadi mee waan dhamaynayaa ay u kaadiya. Dee waxbaynu saxaynaa ummadda, waxba in wax loo saxe maaha, waxaanu iska leenay maaha.
I na dee ka hadli mayno, dee maxay tahay wax ee faraha lagu sameeya ama I waa iska dee waxaynu ka hadlaynaa waa wax weeyaan, facts weeyaan, waa xaqiiq weeye, dhaboo jirta weeyaan. Saddex gobol oo waaweyn bay degan yihiin. Yaa beeninaya? Afku iyaga ka bilaabmaa dadka lahaa Dirka, iyagaana haysto, gacanta ku haysta maanta.
Wallaahi waa wallaahi waa runtii.
Ilamaa iyo meesha lahayn Kismaayo degan yihiin.
Wariya Ilaahay yaqaan.
Wallaahi Wallaahi baan qof u dhaxayn, qof wallaahi baan u dhaxayn ilaa
Wareedhe bal
Wararka wallahi miyaanay
Kismaayo ilaa
muurka gal.
Wallahi isku xamayno anu aqoone.
Ilaa Ilaa
Xataa
Muurka gal.
Xataa Farmaajo ka dhistay Xataa Farmaajo ka dhistay gurigiisii maala dhaweyd.
ilaa mudo waa dhameeyo kaada.
Absolute.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo horta. Dee arrinka waa dhamaynayaa dee wixii waa wax caadiya aynu ka hadlaynaa, ila ka hadli mayno wax maxay tahay fiction. Dadkan waa dad noocaas, saddex gobol oo weyn bay degan yihiin. Waa maxay tahay, weliba waxay ku jeedaan Badweynta Hindiya ee saa ugu jeedaan. Waa dhul istaraatiijiya weeyaan. Waa dhulkan leeyahay Turkigu ma waxbuu ka diraya. Marka hadda Ilaahay baa ku beeray, inagu kumaynaan beerin. Dir 75 MB baa u fadhiya meesha leeho Muqdisho. Dee siday ugu fadhiyaan dadka leeha Daaroodka iyo sida dadka leeha Raxanweynta iyo maxay tahay Hawiyaha, waa Dir weeyaan ay ku abtirsadaan. Ma garanaya dee wax u diidaya inay gobolka weyn, iyagu weliba ka weyn waxaa dee gobolladii isku sheegaya. Qaar baa haaf maxay tahay laba gobol iyo bar aan buuxin meelahan iminka gobollada la sameeyey koonfurta aynu ognahay. Maaha waxaan iska leeyahay, maaha oo la iska magacaabay. Iminka meesha la ahaa ee Galmudug dee waa ogtiin baan u malaynaya qaabkay u dhignayd iyo sida ay tahay.
Goorma helaya?
Abalukaadi dee ukaadi baasha ha dhex boodinaya. Marka gobolladaanu sheegna waa gobollada ugu maxay ahaydtay khayraadka badan weeyaan, waa gobollada ugu baaxadda weyn la weeyaan, ugu wax soo saarka badan leh. Dadka Dirka laga habaa degan. Marka hadda yaan laga qaadin maxay ahaydtay, yaan laga maxaa la odhan jiray wixii marka la iscunayo yaan laga qaadin. Waa dad runtii u qalma iyagu leh aan baryaynin. Baarlamaanka Soomaaliya maanta fadhiya 35 xubnood ku leh, 35 MB bay ku leeyihin Dirka dadka la yahaa. Ma garanaya dee wax u diidaya, kumaa hor istaagaya, kuma awooddaa leh oo maanta hor istaagaya waa kuma? Maanta Xalanaha la isugu tago weynu ogna, meesha Xalana la yahaa la wada fadhiya. Fartaa loogu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, fartaa loogu yeedhay ninka la yahaa Dani iyo ninka la yahaa maxay tahay Saalax oo Dirka matelaya. Iskamuu tegin meesha ninka la yahaa Saalax. Haddii qofka inaga qabo waxaan muxuu ahaa khuurinaya Cabdiraxmaan Sitaa haddii u kaadi adeerde ninka la yahaa Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa Dir, waxaa la yahaa buu maxay tahay matelaa. Xasan Sheekh Hawiyuu matelaa. Ninka la yahaa Shariifku waa cover weeyaan, isagu waa nin dee isagu mucaarad ahaan wax noocaas u daboolaya. Marka xaqiiqda dhabtaa waynu isla ognay dhammaanteenba inaan dee isugu sheekaynin maxay tahay sheeka dee maxay tahay caynkan iyo caynkan. 4.5 aa meesha lagu fadhiyaa. Gobolka isagaahi sidiisuu ansax ku yahay, waanu tigaraysan yahay, ama jeclaada ama nibcaada. Adduunyada siyaasadda laguma qaybiyo nacayb iyo jacayl, laakiin waa dan weyn joogtaa. Danta laga leeyahay baa ka weyn maxay haytay iyo istaraatiijiyadda ay dalkan dadkan ay ku yaalaan iyo qiimaha ay leeyihiin.
Maryacadoo Sultan waxaan ku
Aar igu xeji, igu xeji, anaa ragga ka soo horreeyey kaloo dhane.
Markaas sii wad.
Maryacadoo Sultan, waxaan ku weydiiyey.
Anaa ku xiganiyo, anaa ku xiganiyo. Ninkaan hal wax ku haysa niyo, dadku dhaqan bay isku raacaan.
Maryacadoo, ku soco, soo gebagabee ka gala muurka dee.
Weli dhaqan isku raacaan dadka waqooyi dega ama
Kaadi, kaadi, anaa kaa soo horreeyey inaad
Mee waan soo waar mee waan soo koobay.
Arday muurka gala.
Gudoomiye Ismaaciil ku soco, Allah ka sii qaad.
Cabdiraxmaan baa ku xiga haddii gudoomiye wada hadashay sug.
War maaha, anaa ku xigay de.
Niyo weli dadka Soomaaliya dhaqan bay isku raacaan
Meema wada hadashay gudoomiye sug, Cabdiraxmaan baan hadlinay.
Anigu noo kaadi maro soomana hadlina caaw
dadkan waqooyiga ilaa beri degan.
Dee Cabdiraxmaan baan hadlinay, u kaadi, 10 mar baad hadashay.
caaw waanu saarnay. Maxaad ka sheekanaysaa? Dadkan oo dhan anaa ka soo horreynay.
Ma inaad kamaad soo horreyna, wallaahi 10 nin horena wuu daayay, gudoomiye u daa.
Horta fiiri, Soomaalida waxaynu fahmay dadku dhaqan bay isku raacaan. Anaga horta inaan waqooyiga isdagaalno, dad Soomaali isfahansananahay, ama inaan Marjeeteen iyo Dhulbaanti iyo Isaaq isku dagaalno waxba inoo martarayso. Dad wada business wada lahanahay oo isku gobol ku wada nool oo barigaa Soomaaliya ku wada nool oo wada degan. Marka inaan anagu mataqaanaa intii aan dee dhexdeena laysku koondiri lahaa, inay dadkeena isku dhex socdaan, wada shaqaysano horta nooga muhiimsan horta moogtaa. Sababta waxbaan wada dhisanaynaa, nololaan wada gaaraynaa, carruurteena waxbay wada baranaysaa. Laakiin haddaan isdagaalano oo laysku keendiro, waxba inooma tarayso. War badweynta Hindiya ilaa inta ka geesa waqooyiga gaaraysid ilaa iyo meesha ugu dambaysa Jabuuti aan degannahay, intaasoo bada haysanaa. Ummada isfahmaysaa nahay oo Soomaaliya si falaysa ummadda kale Soomaaliga markaas waxu qaban karnaa. Laakiin horta innaga dhexdeenna waxyaalahan qabiiliidkeena isu dagaalan iska dagaalano, tareemaan dhisano, Baa haweensan aan isku faxno horta ummaddeena, horta business ugu samaynayna. Haddaad ilaa tareen baa laga soo qaada Hargeysa ilaa waxa la gelinaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso, ummad badan shaqa ka helaysa. Ummadeena warshaday helayaan, dhaqaalay helayaan, ummad dadka waa shaqayn, dadka ummadda waxba lagu sii jeediyaa. Intaas sana wax qaadanaya, laakiin niyo jahilnimada aan ka baxno. Innagu Soomaali way soognahay, intaas dad Soomaaliya sugaana. Marka ummaddeena bariga Soomaaliya degan waa meeshay Soomaaliya dadku ku yimaadeen. Ummadda kale hadhowtaan nimanka aan ka qaadi karnaa ama soontii ka saari karnaa, laakiin innagii dhexdeennii waxfahan oo safiraaska ah oo isfahmayay, haddayna isfahmin dama fahmin. War ummadda isku fasaxa, dadka kale haysataan isku fasaxa, laamiyaasha isku fura, waxna wada dhisa, waa la kala shaqaysto. Xukunkan iyo waxaan bilaayada xukuntan.
Kaasina
U dhiib ninkii ku xigay. Yaa iga horeeya?
Waryaa tuur.
Guddoomiye, ku soco.
Gudoomiyaha iga horeeya soo
Ahaa guddoomiyihii ninkaasi waa ninkii fiqishiniyaa tuuray. Waa heedhe, ninkii fiqishiniyaa tuuray.
Mala ku soco, ku soco. Anaa faqashinaya, anaa u joogay. Ku soco, ku soco inaan.
Yaa fiqishinaya?
Aniga.
War idaacadda waa la xidhaya, inagu kala kaxeeya meesha.
War meel waalantay see loo xidhaa?
Waar bal idaacadda xidhin ukaadi.
Intaanad idaacadda
Maad waalan.
Daahir Socdaalo, goormaad Fashidi.
marayo. Waa shalo marayo intaanad idaacadda
Wareedha, fiqishini waa joogaa uu yahay haddaad fiqishini rabtay.
Waar fiqishini baa tuurteena, idaacadda inagu kala kaxeeya.
Ma gebigaba?
War ma la hadli karaa inta aan shalo marayo idaacadda la
Midkaasaan la hadli War midhkaas lama hadli karo ee iska dareera.
soo gebagabay. Walle.
Ah, ah.
Haddaba orda naga tagniyo faqashin uu naga tegayey, inoo wad, inoo wad, wariga eriyey.
Yaa.
War naga tag.
Warigaa diray.
War naga tag.
Fiqishinigii baa
adiguna waa diray leh.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waa Isagaan diray.
Wareedhe, shalu marayow.
Dee shalu marayo.
Waxaan ku weydiiyey barnaamijyadii maxaa
Maalka anigaa lahaaye.
Inanka war ii kaadi.
Maxaad ka war haysaa wafdigan la leeyahay Hargegeys bay joogaanoo waxay ka yimaadeen Griiga iyo Qubrus? Maxay ahaayeen wafdigaasi?
Wafti Greeg iyo Qubris ka timi toona garan maayo, waa baxaya anigu saacaddan.
Maya, warkaasi ma war jiraa mise aduu waxaaba ma warhaysidee wallaweyntanaad siyaasaddeeda ka sheekaysaa?
Xagee ka yimaad?
Way jiraan.
Way joogaan dee, way joogaan.
Madooba Dheerow, way joogaan.
Way joogaan, wufuuddu way joogaan.
Madaxweynaha
10 wafdi oo kala noocaa jooga. Ma saddex jooga?
Maya, qaar baa yidhi waa wasiiradii arrimaha dibadda ee labadaa dal, waxayna rabaan inay si toosa ugu dhawaaqaan iyagoo Somaliland jooga, ma garat?
War dee arrinta dee arrintu waa
War ergeyo fara badan baa jooga. Haddaad ergeyo uun raadinayso, ergeyo fara badan baa Somaliland saaka jooga.
erga haddaad raadinayso Saakadaa ergooyin baa soo galay.
Maxay markay erge ka yihiin?
Eedhiin mayba qaarkood u socdaan iyo
Waa tahay.
Diintu shaqay ka leeyihiin, adiga maxaa kaa galay?
Maxaad adigu kii walba maxuu yahay siyaasadda Somaliland? Waxa weeye madaxweyne wuxuuna yidhi ha ka hor dhicinina, anigaa wax walba odhanaya. Marka ma waxaad rabtaa inaanu tuushka orodno?
Waar horta aniga ninkani waa i wereeriyey, ninkan meel allaaliya meeluu ku sugan yahay lalayahay.
Wareer shalu marayo.
Madow Dheerow, Yaraaniyaa lagu xidhay.
Saalax wuxuu soo dhigay kubad kaloo inaan filaynba.
War Saalax war.
Wareedhe, Saalaxan iyo waxaanu ninkan inagu waalay waa maxay?
Saalax de waxuu ka wadaa Cabdiraxmaan buu ka wadaa, Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland buu ka wadaa. Ha fahan.
Madooba Dheerow, aduu Cabdiraxmaan maad fahmi leedahay, Madooba Dheerow?
Yaa.
Cabdiraxmaan maad fahmi leedahay?
War waa idin salaamaya.
Maya, aniga iyo Fiqi iyo dad badan baa ku wareeray.
Haa, maya, sirdoonka Turkiga.
Xumacaaro.
Aniga iyo Fiqiba. Fiqi Cambuulo.
War odayga Turkiga haysta xataa ku wareeray, odayga Turkiga haysta xataa ku wareeray, meel uu raacaa buu garanaya.
Odagaasoo tuushaadh yidhi waa aryaa Turkiya oo xaggeed horta naga soo raacday buu yidhi.
Odayga Turkiga.
Odayga shaar baa yidhi moogta. Waxaa moodaa inuu nin halkan jooga la hadlayo moogta, waaryaa Turkiyow.
Xamdi.
Turkiyow, horta adigu xaggee baad naga soo raacday? Yaa.
Amanka sirdoonkii Turkiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha Somaliland bay ka daba wareegayaan oo way laayihiin meel ay u raacaan iyo meel ay ka soo helaan.
War waa guul iyo gobonimo, ictiraafkii baa soo dhacay, marka inagu kala kaxeeya.
Haye, haye. Habeen ma Subax wanaagsan.
Waana ku sii salaaminaa.
Chinese, Turkigii dad badan baa weeraray.
War waa ku salaamayna, ku salaamayna.
Abti waa ku salaamaya Hiirado abti laan dheer.
Salaamayna aniga.
Waa ku salaamaynaa aanu.
Waa abti, salaam calaykum.
Haye abti, calaykum asalaam. Haye haye, deg.
Waryaa Ilaahay yaqaan abti iyo
Deg. War adna deg, war adna deg, adna deg, adiguna adna raac Maxamedow, israaca wixiinaba. Xamdi baa soo hadhay. Xamdiyey, halow, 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 Xamdi.
AI miyaa? Robit miyaa waxani? Haddaad robit tahay maxaad iga soo doontay? Riyaa islaamo ilaahay yaqaan. Yaa adigoo rabida meesha waa warwareejinayaa, maad iskaga carari adiguna la hadli maysidee wax dhaxan maxaad iga dugsanay? Hallow, naga tag adiguna. Roob bay ka soo gashay. Yaa waa yaabnabe, waaba yaabnee. Ha, war waa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay nabadgelyo dhammaantiinba, waa idin sii salaamayaa. Ha qofaas. Ha, asalaamu calaykum.
War maxaa hays?
Yaa.
Maxaa hays?
Maxaad rabtay adigu aad u baahnayd?
Maxaa ka hadlays?
Wax walba.
Haya.
Yaa.
Ninka ciraa meel ku sheeg, cira xaguu aad?
Ciro?
Haa.
Ciraad raadinay adiguna?
Haa, ciro intuu jiraa talo, ciro waa la waayay.
Hargeysu joogaa.
Hargeysa uu jooga, beenta iska daa.
Yaa, miyaad raadinay adigu? Xaggaad ka soo jeedaa?
Xagee ka soo jeeda? Maxaa ka wadaa?
Gobolkee ka soo jeedaa?
Gabar Soomaaliya ahay, maxaa?
Gobol kama soo jeedid adigu deegaankaaga?
Ani koonfurtan ahay.
Yacni wadankee u dhalatay?
Koonfur.
Wadankee baad u dhalatay adigu?
Koonfurtee, koonfurtee, gobolkee, koonfur gobolkee?
Koonfurtee maxaa ka wadaa?
Gobolkee ka timi?
Aniga?
Haa.
Wixii kalkacay ka shisheeye.
Gaalkacyo wixii ka shisheeya.
Aa.
Haa.
Maxaa ka hadlaysa?
Maamulkaagu waa Qoorqoor.
Qoorqoor weeye, maxaa haysaa?
Qoorqoor soo lama bedelin?
Yaa bedelay?
Yaa, ma la bedelayaa?
Qoorqoor doorashuu sugayaa, weli meeshiisuu fadhiyaa ninkaas, janan waaye.
Waa la bedelayaa.
Haddii la bedelo dee meeshu ma dhexaltooya doorashuu gelaya, hadduu noo soo noqdana waa rabnaa, hadduu tagana waa waa tegey.
Haddaad halkaa ka timi maxaad markaa halkaa adigoo jooga markaa maxaa aad madaxweynaha Somaliland ka rabtaa ood u raadinay?
Xaggeen joogaa?
Dee adoo deegaamadaa ka soo jeeda.
Maya dee in waxaan maqlay waa xanuunsan yahay oo ku weydiina, miyaana ku weydiin karin? Ani muxuu ii dhibay madaxweynaha Somaliland? Laakiin waa ku weydiiyey, wixii aan maqlaan ku weydiiyey.
Maya, Somaliland buu joogaa baan ku idhi, oo waa yimi oo Somaliland buu joogaa.
Nuunuudaa socotaa, maxay tahay laleeyahay waa xanuunsan yahay?
Waxaas waa iska dadka meelaha ka habaartamaya.
Waxaan madaxweynihii Soomaaliya miyaa baabuurtan adduunyadan iyo quruxdan?
Maya, waa isagiis, waa madaxweyne Ciro.
Cira baabuurkaan ma haystee, Ilaahay ka baq.
Xanuunsanaysaa tani naardaat.
Miyaad hurdaa? Miyaad
Waa xanuun baa haya.
Maya, waabay hurday waxba.
Allah yashfiig, Allah yashfiig baa leeyahay, way xanuunsanaysaa iyaduna. Halkaasay ka soo jeedaa, markaasay ku leedahay.
Awal mare waqti waa ku salaamay horta kowdhe.
Abti.
Oo ninka heer.
Abti waa sii baxay.
Haaye.
Waa sii baxay.
Madaxweynihii miyuu abti ka caliya?
Haa, waa yimi, waa yimi, haa, saa ku soo galay.
Okay, sax.
Haa abti, haye abti, haye.
Haye.
Haye abti, haye. War Sultan Baleef waa sii baxayaa. Wallaahi bilaahi waa dadka waa wada xanuunsanayaanba. Wallaahi dadkii waa waxay ku leeyihiin Cira meeye, Cira aaway, intee joogaa? Ya waa waasheenay. Si waa fahmi lahayn meeluu joogo iyo meel kale. Dadku waa dad waalanba, wallaahi bilaahi waa waalan yihiin. Meeshuu jooga maxaa idinka galay? Madaxweynihiinni maaha, idinma xukumo. Yaa dadku madaxweynaha u yahay ayuun baa na weydiin karaa.
Warka bahasha fahma. Haa, dadkii waa wareereen. Madaxweynihii saakuu soo galay, waa yimi dalka 18-kii Mayna, waxba kama hadhin. U diyaar garooba. Haddaan dheguhu idin qarxin, dadkaa xanuunsanaya oo dhan. Dowladdana maxaa waaye? Dowladdana maxaa waaye? Dowladdaasna maxaa waaye? Dowladdaasna maxaa waaye? Maxaa laga wadaa? Yaa dowlado waaweyn baa imanaya oo ictiraafka ku dhawaaqaya xitaa. Xaggay soo marayaan bay hadhow ku odhanaya, kugu wareerinaya. Xaggay soo mareen? Way soo lugeeyeen, dhulkay soo mareen baan odhanaya hadhow. Adigu eeg, way joogeen Hargey. War reer Hargeysaan odhanaya, reer Hargeysa maaho, waxba ma sheegayaan bay odhanayaan marka. Yaa marka war waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Waa sii baxayaa dhammaantiinba. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Nuura.
Intaa naxaysoo seexa ku tiraahdana xitaa miyaanad haynin.
Allah inoo gartay sharafey.
Min saacaddan ogaa ilaa saacaddan baad joogtaa. Fayrxam nafsag.
Dee wayna wareeriyeen, waana waaleen, soo maaha?
Guuleed iyo Maxamed baa dee kuwaala, inta kale waa ladan yini.
Waana wareeriyey Guuleed iyo Maxamed iyo waana wareeriyeen. Haddaan sii seexanaya madaxweynaha soo gelitaan.